Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Cashirkeennii xalayto, baabu jawaazi salaati annaafila cala daaba fi safari xaysu tawajahat. Baabu jawaazi salaati annaafila cala adaabati fi safar xaysu tawajahat. Baabkaas xadiidkii ka horreeyey ee mutaabacada ahaa, xadiidka ku xiga ee ka horeeya, wuxuu yihi musanifka: waxadahanaahu Cabdu bnu Xumayd qaala xadahanaa Axmed ibnu Isxaaq Alxadrami qaala xadahanaa Wuhayb qaala xadahanaa Ayuub can Cabdillaahi bn Alxaarith. Ayuub markuu ka warinayo Cabdullaahi bn Xaarith, siiqadu waa can Cabdillaahi bn Xaarith buu yidhi. Qaala Wuhaybun, Wuhaybkaa sanadka ku jira, Wuhayb bnu Khaalid, wuxuu leeyahay lam yasmachu minhu, lam yasmachu minhu. Halkaasaa ishkaal ay geliyeen bacd alakhwa. Marka Wuhayb wuxuu ku caddeynayaa Ayuub inuuna ka maqal Cabdillaahi ibnu Alxaarith, Ayuub inuuna ka maqal xadiidkan Cabdullaahi ibnu Alxaarith, walidaalika can kaga qaaday. Cantuna ma keento samaac, ma keento oo sida samicti oo kale ma noqoto. Tadliiska markay mudalisiinta isticmaala, marka can iyo alfaad lamidaha jirta, anna iyo qaalo iyo. Marka qaala Wuhayb wuxuu yidhi lam yasmachu, ay lam yasmac Ayuubu, Ayuub muuna maqalhu xadiidka, minhu ay min Cabdillaahi bn Alxaarith kamuuna maqal wey. Intaa mu raba inu kuu sheego Ayuub inuuna ka maqal Cabdillaahi bn Alxaarith xadiidkan. Musanifkana mutaabaca ayuu ku keenay. Xadiidkuna duruq fara badan buu lahaayoo ka horraysayoo waxba ma yeelayso arrintaas, waxba ma yeelayso. Oo Cabdullaahi bn Alxaarith sanadkan ka horreeya waxaa ka warinaya Caasim Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal can Cabdillaahi bn Alxaarith waad haysataa. Waxaa kalood haysataa Cabdulxamiid saaxibu Zayaadi oo le samictu Cabdallaahi bn Alxaarith baan ka maqlay leh oo lafdu simaac isticmaalay. Marka ruggaasoo dhan baa kaaga filan oo ninka la yidhaahdo Ayuub inuusan ka maqal Cabdillaahi bn Alxaarith laa taduru, xadiidka wax ma yeelayso, xadiidka waxba ma dhibayso. Qaala almusanifu: baabu jawaazi aljamci bayna asalaatayni fi safar. Jawaazi aljamci, jamaca waa bannaan yahay, bayna asalaatayni labadii salaadood la jamciyo, fi safari safar gudihiisna la jamciyo. Adoo musaafir ah inaad laba salaadood isku darto way ku bannaan tahay wey. Turjumada marka haddaad fiiriso waa mutlaq. Mutlaqana macnihiisu waxaa weeyaan jamacaasi lama qaydin midkuu yahay, waa la iska idlaaqay. Jamcu taqdiim ayaa jira oo in salaada hore laiskugu imaado, jamcu ta'khiir baa jira oo ah in salaada dambe laiskugu tago. Labadaasba way jiraan. Marka xadiidku jamc unbuu iska yidhi baabka jawaasu ljamci. Waxaa inoo imaan doonaa jamcu ta'khiir iyo jamcu taqdiimka oon ku caddayn, kuma cadda, laakiin riwaayooyin kale oo saxiixa iyo sunankaba ku sugan ayaa caddaynaya jamcu taqdiim isaguna inuu jiro. Waxaa kaloo idlaaqa labaad uu yahay jawaasu ljamci bayna salaatayn. Haddii labada salaadood la jamcinaayo ma kala qaadinoo ma qaydin fii jaddi sayri iyo fi nusuuli. Haddii qofka uu socoto yahay oo socdo oo asagoo socdo salaadihii mid u soo galaan.
Inuu taakhiirin karo, dib u rari karo. Haddii asagoo qabanbaaladii iyo geedigii ku jiro ay mid soo gasho midii hore, ta kalena uu is arka inuu socod ay ku geli doonto, isagoo socda ay geli doonto, inuu soo raro, jaddu sayr markuu yahay wey. Haddii laakiin uu naasil yahay, musaafir weeye, laakiin magaaluu joogaa ama meel buu joogaa, degan yahay, maalin, 2 maalmood, 3 maalmood, wax markaasi waddo uu taagan yaho socdo ma aha, ma jirto. Masaladaas iyadu waxaa weeyaan iyo masaladan ayada muuna kala qaadin tarjumada, laakiin culummada raxmatullahi calayhim waa isku hayaan. Waxaad arki doontaa xadiidku wuxuu ku imaan doonaa idaa jadda sayru, labada riwaaya soo socota labaduba idaa jadda sayr, riwaayata Ibni Cumar iyo riwaayata Anas bin Maalik. Halkaasuu qabsaday Imaam Maalik raximah allahu tacaala oo uu leeyahay jamaca marka labada salaadood la jamcin, qasriga waad gaabin kartaa walow aad deganaanteeda soconin, laakiin hadday noqoto inaad laba salaadood isku darto, socoto waa inaad tahay. Kor baa musaafir ka ahay kuma fillee, markaa iyada ah shaqadii safarka iyo socodkiima ku jirtaa, qabanbaaladiisii, socodkiisii iyo isdiyaarintii waa la baxayo, baabuurkii baa biib leh, maahe waabaad saaran tahayba, waad socotaayoo ta dambaad u rartay, markaasuu jamacu kuu suuroobi buu leeyahay Imaam Maalik raximahullah. Jamhuurtuse waxay leeyihiin kolba haddaad musaafir tahay, markaa ama deganow ama socod ahaawe, sidaad u gaabin kartaad salaadaha u jamcin kartaa jamaca, ama ha ahaado jamcu taqdiim ama ha ahaado jamcu taakhiir. Waxay ayaguna daliishanayaan xadiidkii nabiga sal ly slam uu jamciyey salaadaha isagoo xaj ku jira Abdax, oo duhurkii iyo casarkii tujiyey, xadiidka Cabdullahi bin Wahb Juxayfa, Abu Juxayfa Wahb bin Cabdillahi Suwaayi, iyo xadiidkii ku saabsanaa Tabuuk, nabiga calayh salaatu wasalaam inuu nabiga calayh salaam salaadaha jamciyo isagoo degan. Masaladaasi waxaa weeyaan waa masalada ku saabsan jamaca iyo taqdiim iyo taakhiir iyo hadalkaasaa ku jira. Waxay culammada isku waafaqsan yihiin waxaa la yidhahda jamaca laba masale basay isku waafaqsan yihiin, waxa kaloo dhan khilaaf baa galay. Labada masale waxaa weeyaan aljamcu bayna alduhri waalcasri, duhurkii casarka, fii yowmi Carafa, maalinta Carafa. Haddii Carafa la taagan yahay, duhur iyo casr waa la jamcinaya. Jamaca waxaa la dhahaa jamcu taqdiim, oo duhurka xilligiisa la iskugu imaano, la wada tukan casr iyo duhurba. Haddii la joogo Musdalifa, iyaduna jamcu bayna almaqrib waalcishaa, habeenka Carafo laga yimid ee Musdalifa lagu soo hoyday, ayaguna maqribkii cishaa waa la jamcin, labadaa muran kama taagna. Marka sababta jamca keentay waa lisafari weeyaan, waa jamhuur baa qabtaa. Imaamu Abu Xaniifa asaga wuxuu leeyahy wax jamca la yidhahda ma jirto, jamacaasna waan raacsanahay, waan waafaqsanahay, laakiin wuxuu u yimid linnusuki, nusuga xajka iyo acmaasha xajku ka mid yahay. Halkaasi marka Abu Xaniifa asagu jamc maba qabo, waxaa masalada ka ahayn. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu. Masaa'isha kale ee dabcan jamca laisku hayo waxaa ka mida masalatu aljamcu liljli madar, hadduu roob u yimaado, roob daraaddii in salaadaha loo jamciyo. Abu Xaniifa halkaas ka taagan yahay, jamhuurtii baa qabta. Jamhuurta laftirkeeda Imaam Maalik asaga wuxuu qabaa maqrib iyo cisho keliya, duhur iyo casar iyo roob dartii loo jamcin maayo, maqribka iyo habeenka mugdiga iyo cishaha iyo baa loo jamcin karaa. Waxaa kaloo isku hayaa masalatu aljamci liajli lmarad, qofku hadduu mariid yahay oo xanuunsan yahay oo uu salaaddii inuu tanna waqtigeedi tukado, tanna waqtigeedi tukado, xanuun uu hayo, inuu jamcin karo. Ahlucilmiga qaar baa qaba, jamhuurtu ma qabaan, laakiin Axmed binu Xambal iyo bacdu ahlilcilmi baa qaba in la jamcin karo, qiyaasan can masalati almustaxaada. Mustaxaadada suwarkeeda waxaa ka mida inay salaadaha jamcin karto. Marka haddii mustaxaadada oo iskaba dhiigga ka socda mooyaane iska socota loo ogolaaday, qofka xanuunsan ee hadda weysayso, haddana tuko, mar labaad casarki maqribkii cishina waa la galay, culays uu ku yahay, rafcu lxaraj iyo maqaasid shariica waxaa weeyaan in loo ogolaado inuu jamciyo. Musaafir asagaaba ka daranba, asagaaba ka daran. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can Ibni Cumara qaal kaana rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam wuxuu ahaa idaa cajala bihi sayr, sayrka, sayrkii baa laga dhigay wax dadejinta iska leh, socodkii. Marka hadduu qofka uu socdo oo xaalad degdegana ku sugan yahay wey, idaa cajila bihi sayru, socodka hadduu dedejiyo oo xaalad degdeg uu ku sugan yahay oo inuu labadii salaadood marba waqtigeeda tukado degdeg baa keenay oo u diiday, jamaca bayna almaqribi, maqribkii iyo walcishaa, cishihii ayuu jamcin jiray. Jamcu taqdiim hadday suurowdo, jamcu taqdiimka hadduu u horeeyo, markuu diyaargaroobayo asagoo bixidii wixii isku hagaajinayo, socodkii rabo inuu bilaabo, yaa maqribkii soo galay, cishaha wuxuu og yahay Inuu ama gaari dul saaran yahay ama diyaarad saaran yahay ama uu lugaynayo oo dadkii iyo rufaqadii iyo meeshii uu tiigsanayay inuu ka daaha ma rabo. Markaasuu dee cishihii soo rabay oo maqribkiibuu cishihii iyo maqribkii wada tukan. Haddii laakiin asaga oo socdo maqribka u galo, dib buu u laalayaayoo cishaha xaggiisu iskugu geynaya. Qaala waxadaanaa Moxamed bnu Muhanna qaala xadaanaa Yaxya can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naafic ana bna Cumara radia allahu canhuma kaana wuxuu ahaa idaa jadda bihi sayru, socodka hadduu dedejiyo, jamaca bayna almaqribi waalcishaa buu jamcin jiray bacda an yaqiiba shafaqu, shafaqa axmarkaa markuu dhaco kadib, shafaqa axmarkaa markuu dhaco kadib yuu maqribkiiyo cishaha nabi iyuu tukan jiray Ibnu Cumar radi allahu canhu. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray ina rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, kaana wuxuu aha idaa jadda bihi sayru, socodka hadduu dedejiyo oo xaalad degdega ku sugan yahay, dib buu u dhigan jiray maqribka, jamaca bayna almaqrib waalcishaa buu yuu jamcin jiray. Waa goorma? Idaa qaaba shafaqu, shafaqa midabka axmarka ee maqribka uu ku dhammaado weeye. Marka maqribka markuu dhammaan waa goorma? Midabka guduudan ee qoraxda markay dhacda ka dambaysa cawaweerta markuu dhammaado maqrib waa tegey. Marka waxaa laiskugu tegay xilligii cishaha la tukanaya. Halkaasna waxaa lagu radinaya alimaam Abu Xaniifa raximah llah oo leh jamacan axaadiistan wuxuu kaga jawaabayaa waa jamca Suuriya buu leh. Salaad walba waqtigeedii baa la tukaday, laakiin aakhiru luulaa wa awalu haaniya, ragcadda salaada hore aakhirkeedii iyo midda ku xigta ee lagu jamcinaayo awalkeedii baa lasku keenay. Haddaad tan aakhirka ka tukato, markaad ka baxdaba tan dambe muxuu awalka ka tukato, sidaasaa loo wadaa. Isku waqtina waa tukatay, laakiin mid walba waqtigeedii baa tukatay. Midna aakhirka waa ka tukatay ugu dambays, midna awalka waa ka tukatay. Waxaa arrinkaa diidaya bacda an yaqiiba shafaq, shafaqa axmarkaa markuu dhaco kadib maqrib lamaba hayaba, markaasuu maqrib waaba tegey, xilligaasuu jamaca iyo salaadda u istaagi jiray. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya waqutayba bnu Saciid wa Abu Bakr bn Abi Shayba wacamru Naaqid kulluhum can Ibni Cuyaynata qaala Camr xadaana Sufyaan can Zuhri can Salim can abiihi qaala ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan arkay buu leeyahay, waa Ibnu Cumare, yajmacu asagoo kulminaya bayna almaqribi maqribka walcishaa ida jadda bihi sayru, socodka hadduu dedejiyo. Waxadaanii Xarmala bnu Yaxya Tujayba qaala akhbarana Ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yuunus can Ibni Shihaab qaala akhbaranii Salim bn Cabdillaah ana abaahu qaal ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan arkay oo idaa cajalahu sayru, markuu degdegsan yahay, fi safari, safarra ku jiro, yu'akhiruhu salaata almaqribi buu dib u dhigi jiray xataa yajmaca baynahumaa, ilaa uu ka jamciyo baynahaa maqrib iyo wa bayna salaati alcishaa ilaa uu ka jamciyo, oo jamcu takhiir baa la dhaho, dib baa loo dhigaya. Waxadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Alfadl, yani ibnu Fadaala, can Cuqayl can Ibni Shihaab can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa ida irtaxala, markuu guuro oo uu alaabtiisiiyo wixiisa rarto, qabla an taziiqa shamsu, wixii qoraxdu ayna zuulin oo duhur la gaarin ayuu nabiga calayhi salaam geedi galay. 6 saac oo kaluu dhaqaaqay, duhur weli lama gaarin. Akhara duhra, duhurkii dib buu dhigan jiray ilaa waqtilcasri, casarka waqtigiisa laga gaaro. Uma nazala, markaasuu degi jiray casarka markii la gaaro. Fa jamaca baynahumaa, duhurkii oo la dibdhigay iyo casarkii awalkiisii ayuu jamcin jiray nabiga calayhi salaam. Fain zaaqat ishamsu, hadday qoraxdu ay zuusho duhur la gaaro, qabla an yartaxila, isagoo oon guurin baa duhurkii la gaaray, salla duhra, duhur buu tukan jiray. Uma rakiba, markaasuu gaadiidkiisa raaci jiray oo fuuli jiray. Halkaa marka jamcu taqdiim kama muuqdo, oo haddii isagoo oo isdiyaarinayo inuu dhaqaaqan rabo duhur u galo, duhurkaasu waqtigiisa tukan jiray, casirna waqtigiisa marka noqon. Sidaasay suurada u eg tahay, laakiin axaadiis kalaa caddaysay in jamcu taakhiirna uu jiro, jamcu taqdiimna uu jiro, oo casarkii intii lasoo raro xilliga duhurka laiskugu imaan karo. Iyaduna xadiid kalaa caddaysay. Waxadaanii Camaru Naaqid qaala xadaanaa Shabaaba bnu Sawaar Almadaa'ini qaala xadaanaa Layth bnu Sacdin can Cuqayl bni Khaalidin can Zuhriyi can Anasin qaala kaana nabiyu sala allah aleh wasalam wuxuu ahaa idaa araada, markuu doono, an yajmaca bayna salaatayni fii safar, laba salaadood inuu jamciyo safar gudihiis, akhara duhra, duhurkii dib dhigi jiray, xataa yadkhula awalu waqti alcasr, casarka waqtigiisa awalkiisa lalaga gaaro. Uma yajmacu baynahuma, waa jamcin jiray. Jamacaana waa salaad tii dambe waqtigeedii baa la tukanaya, ee maaha jamaca suuriga kamaa dahaba bihi Abu Xaniifata Nucmaan raximahullah. Qaala waxadaanii Abu Taahir wacamr bnu Sawaad qaala waxay dhan akhbarana Ibnu Wahbin Cabdullahi qaala xadaana Jaabir bnu Ismaaciil can Cuqayl bnu Khaalidin, Cuqayl ibnu Khaalid bnu Caqiil, can Ibni Shihaab Azuhri can Anas bni Malik can nabiyi sala allah aleh wasalam qaal idaa cajila calayhi safaru, safarka markuu nabigu dedejiyo, yuakhiru duhra, buu dib u dhigi jiray, ilaa awali waqti alcasr, casrka waqtigiisa awalkiisa. Fayajmacu baynahuma, waa jamcin jiray, wayuakhir almaqriba, maqribkana waa dib dhigi jiray, xataa yajmaca baynahuma wa bayna alcishaa'i, ilaa uu maqribkii cishihii ka jamciyo, xayna waqtigii yaqiibu shafaqu, midabkii guduudnaa uu ka tago, markaa cishaa la gaaray.
Taqdiimkana waa jiraa saan sheegnayoo xadiidka Tabuuk iyo qisadaa xajka calayhi salaatu wasalaam uu duhurkii iyo casarkii ragcatayn ragcatayn u wada tukaday xilliga duhurka, ayaduna jamcu taqdiim bay tusaysaa. Baabu ljamci bayna asalaatayni fi lxadar, labadii salaadood oo la jamciyo fi lxadari, wixii oo la nagiya, adoo gurigaadii joogo, magaaladaadii joogo, deegaankaadii joogo oon safar ahayn, ood mararka qaar duhurkii casarka isku dariba, maqribkii ceshiina isku dari. Maxaa sababta keenay? Culummada hadallay gelin doonaan oy ka hadlaya xadiidku waa arki doonaa, laakiin arrintaa way dhacday xilligii nabiga sala allah aleh wasalam. Mase ahayn xilli soo noqnoqdayoo in badan wax la soo noqnoqday ma ahayn. Sifatu salaati nebi iyo salaadaha nabiga iyo jamaca nabiga uu jamcin jiray salaadaha waa la yaqaanaa. Marka xaalad soo aroortay way jirtaa oo saasoo kale ah. Marka halkaas culummadu waxbay kala baxeen. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala qara'tu cala Malikin can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas Alhaashimi radi allahu canhuma qaal: sallaa rasuulu llahi sala allah aleh wasalam baa tukadaa duhra duhurkii, waalcasra iyo casarkii jamiican xaalihi kuwa la jamciyey, waalmaqriba maqribkii walcishaa cishihiina waa tukaday jamiican xaalihi la jamciyey. Waa Madiina, fii kayri khawfin cabsi la'aan, walaa safarin safar la'aan. Halkaa markaa wixii la dhihi lahaaba waa laga sii hordegay. Fii kayri khawfin walaa safar, safarna ma jirinoo salaadaha wuxuu nabigu u jamciyey safar ma jirin oo Madiinuu joogaa, khawf iyo cabsina ma jirinoo ayadana looma jamcinin. Dayib, marad ka waran, jiro ma dhici kartaa? Ayadaasay culimmada qaar dhaheenoo marad baa laga yaaba inuu jiri lahaa, jiray iyo xanuun. Xanuunkaana hadduu nabiga haystay, saxaabada xanuun ma haynin. Cudurka qofka haystana dadkao dhan ma siraayeerayo, laa yasri, yani dadkao dhan cudur oma noqon karo. Dayib, marka taas waa madarkii waa la diiday, khoofkii safarkiina waa la diiday. Riwaayo kale walaa madar, madar iyo roobna ma jirin oo roob looma jimcinin, iyadana waa imaan doontaaye, roobna dartiis ma ahayn. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma haddii la weydiiyey wuxuu ku jawaabay sidan soo socotoo: nabiga calayhi salaam wuxuu rabay ummaddiisa qof ka mida inuunan xaraj iyo culays iyo mashaqa una dareemin, mashaqo una dareemin. Xogow haddii xaalad yar culaysa ku yar jirto, daraasaad ku socota, cashar baa kuu socda, imtixaan baad diyaarinaysaa, dhakhtarkii jaraaxe iyo camaliyadii wuxuu ku jiraa, abreshin buu ku jiraa oo xaalad buu ku jiraa degdega oo culus buu ku dhex jiraa, muxuu ahaa shirar maslaxa iyo dad lagu heshiisiinayo oo arrintoo meel adag marayso ayaa lagu jiraa, oo hadba haddaba ka kacaydii waqtigii iyo howlihii baa meel adag maraya, wararkii baa kala go'aya, wax saasoo kale ah. Xaalad marka noocaas oo kale oo xaraj iyo mashaqo la dareemay, haddii mar walba salaaddii loo istaago, mararka qaarkood ruqsadaas intii layska qaato ayaa laga faa'iidaysan karaa, oo salaadihii duhurkii casarkii intaad jamcisaad isku wadanaysaa howlahaadii, maqribkii cishihii intaad jamcisaad hawshaada iska wadanaysaa. Halkaas marka waxaa weeye waa sida Ibnu Cabbaas radia allahu canhu oo xabrul umma ah oo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka warisay ah, sidaasuu asagu u qaatay. Waxaana weeyaan saxaabada nabiga ugu aqoon badan muraadka iyo ujeeddada nabiga sala allah aleh wasalam afcaashiisa iyo siduu nabiga calayh salam wax u dhaqangeliyey. Waxadaana Axmed bnu Yunas wacawn bnu Salaam jamiican can Zuhayr qaala Ibnu Yunas xadaana Zuhayr xadaana Abu Zubayr can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaala sallaa rasuulu llahi sala allah aleh wasalam aduhra walcasra jamiican, dhammaan buu jamciyey, bilmadiinati. Oka Madiina waa xaggee? Daaru iqaamati rasuuliillah, waa meesha nabiga ku nagaa, magaaladiisii uu deganaa wey. Fii kayri khawfin, cabsi ma jirin, walaa safarin, safarna lama ahayno, Madiinaba la joogaa. Qaala Abu Zubayr fasa'altu Saciidan baa su'aalay lima facala dalik, muxuu nabiga calayh salaam arrinkaa u sameeyey? Faqaala wuxuu yidhi sa'altu Ibna Cabbaas baan su'aalay kamaa sa'altanii, Abu Zubayr oo saad ii weydiisay. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi araada, nabiga wuxuu doonay anlaa yuxrija, inuunan xaraj iyo mashaqo iyo diiq iyo cariiri gelinin axaddan qof oo min ummati, ummaddiisa, oo haddii xoogo culaysa qofka uu dareemo tanafuskaa iyo wuscigaa iyo umuurahaas uu qaadan karo iyo ruqsadaas uu iska qaadan karo. Qaar baa culammada waxay leeyihiin jamc suuri buu ahaa, duhurkii aakhirkiisaa laga tukaday, cishi maqribkiina casarkiina awalkaa laga tukaday. Taas waaba xarajba. Nabigana allaa yuxrija axadan min ummatihi, inaad u fiirsato duhurkii inuu kaa baxay oo muxuu ahaa ulu dilli, ulu kulli shay, yani dilli kulli shay milahu arrintii ahayd in loo fiirsado maantoo dhan warma gaaray iyo noo taakeeya istiwaha dilli istiwaha ka jara, arrintaa in loo fiirsado. Hadda duhur baa dhammaanayo, casar baa haddana la bilaabaya oo la gelaya, xarajka iyo culayska ka daran maxay tahay? Culayska ka daran maxay tahay? Gaar ahaan dadka xilliga hore een saacadahan iyo tawqiidkan kale aan la haysanin iyo taqaawiintan taqwiimkan aan la haysanin, culays buu ahaa. Nabigana muxuu u sameeyey? Anlaa yuxrija axada min ummatihi.
Marka waxaad garanaysa in salaadihii awalkaba la jamciyey, danta la qabsaday, la dangutay. Laakiin arrin oo ma aha muctaad ah oo caado laga dhigani oo xilli kasta la samayni oo arrintaa qofka uu dhahayo maanta anigana waa iska gashani ma aha, ogow. Waa xaalad qofka markay qabato uu maaratay tanafuska iyo arrintaa uu iska qaadan karo, wallahu aclam. Waxadaana Yaxya bnu Xabiib Alxaariiyu qaala xadaana Khaalid yacni bnu Xaarith qaala xadaana Quratu xadaana Abu Zubayr xadaana Saciid bnu Jubayrin qaala xadaana Ibnu Cabaasin ana rasuula allahi sala allah alay wasalam jamaca bayna asalaati, salaad buu jamciyey fii safaratin saafara uu safray fii qaswati Tabuuk, fajamaca bayna aduhri walcasri walmaqrib walcishaa buu jamciyey. Tabuuk marka uu deganaa nabigu markaas ma soconin. Qaala Saciid wuxuu yidhi faqultu libni Cabaas waxaan ku yidhi maa xamalahu calaa dalik, maxaa ku xumbaaray, waaba degan yahay. Qaala araada an laa yuxrija ummatahu, ummaddiisa inuunan xaraj iyo culays gelinin. Taa hore laakiin Madiina ay ahayd, ta'wiil ma geli karo. Qaala xadaana Axmed bnu Cabdillaahi bnu Yunus qaala xadaana Zuhayr xadaana Abu Zubayr can Abi Dufayl Caamir bn Waathilata, aakhiru man maata min asaxaaba sanata 110, 110 markay hijrada maraysay buu dhintay baa la leeyahay Abu Dufayl radia allahu canhu, saxaabada nabiga ninka ugu dambeeyey buu ahaa dhimashada. Can Mucaad, walidaalika saxaabadu buu ka wariyaa, isaga waaba yaraaba. Uxud, qaswatu Uxud buu dhashay, qaswatu Uxud ayuu dhashay. Marka Uxudna sanadkii saddexaad hadday ahayd, inuu marka 8 sano meelahaas ayuu joogay intuu nabiga noolaa calayhi salaatu wasalaam, 8 jir meelahaas uu gaaray, ilmo yarbu markay ahaa markuu nabiga dhimanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waa meelahay culamada mustalax dhahaan markay ka hadlayaan qofka noocan oo kale ah, saxaabiyu ru'ya taabiciyu riwaaya, saxaabiyun fi ru'ya taabiciyun fi riwaaya. Xagga ru'yada waa saxaabi oo nabigii buu arkayoo tacriifkii iyo saxaabi wixii lagu qeexay waa soo gelaya. Man ra'a nabiya mu'minan bihi wamaata calaa dalika, waxaa weeyaan xagga waa saxaabi, laakiin xagga riwaayada nabiga kama wariya, saxaabadu buu ka wariya. Can Mucaadin qaal qaala kharajnaa maca rasuuli illah, nabiga maciisa calayh salam baan baxnay fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk. Fakaana yusalli duhra walcasra jamiican walmaqrib walcishaa jamiican buu jamcin jiray. Jamca marka waa jamacii caadiga safarka, waxaana ku tusayaa in la jamcin karo jamcu taqdiim iyo jamcu takhiir labadaba. Jaddu sayrna inaan loo shardinaynin, jaddu sayr inaad markaa socoto tahay, taagan tahay oo safar tahay, macnaha waxaan ujeeda aad waddada hayso. Qaala xadaana Yaxya bnu Xabiibin qaala xadaana Khaalid yacni bnu Xaarith qaala xadaana Quratu bnu Khaalidin qaala xadaana Abu Zubayr Maxamed xadaana Caamir bnu Waathilata Abu Dufayl qaala xadaana Mucaad bnu Jabalin radi allahu canhu qaala jamaca rasuulu llahi sala alla alay slam baa jamciyey fii qaswati Tabuuk bayna duhri duhurkii walcasri buu jamciyey, wa bayna almaqribi maqribki walcishaai buu jamciyey. Qaala faqultu maa xamalahu cala dalika, oo maxaa ku xumbaaray? Qaala wuxuu yidhi araada an laa yuxrija ummatahu, inuu ummadda dhibin. Waxoo mararka qaar shareecadeenna yusrigeeda iyo fudeedkeeda laga faa'iidaysto. Waa wax oo mar dhacay weeyaane, wax uu qofka caado ka dhigan kara ma aha, oo dadka kusaalaada ama xajiiska iyo salaadaha ay ku culus tahay ay soo qaadan karaan mar walba. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala waxay dhaheen xadaana Abu Mucaawiyata xaa waxadaana Abu Kurayb Abu Saciidin Alashaju walafdu liabi Kurayb qaala xadaana Wakiic kilaahuma can Acmash can Xabiib bin Abi Thaabit can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal jamaca rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa jamciyey bayna duhri duhurkii walcasri casarkii walmaqribi maqribkii walcishaa cishihii bilmadiinati ay fi lmadiina fii khayri khawfin cabsi la'aan walaa madarin roob la'aan. Safar baan soo marray, walaa safarin. Marka madarra waa la raaciya isaguna, marad bay qaarkood ku fasireen oo ay u daliishanayaan, iyaduna waa laga jawaabay. Fii xadiidi Wakiic qaala qultu libni Cabaas waxaan ku yidhi lima facala dalika, oo muxuusaa u yeelay nabigu? Qaala wuxuu yidhi kay laa yuxrija ummatahu, ummaddiisa inuuna xaraj iyo culays gelininoo xaaladii xooladii ku yar culus tahay ay iska fududaystaan. Wa fii xadiidi Abi Mucaawiyata qiila libni Cabaas maada araada dalika? Qaala araada an laa yuxrija ummatahu. Qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Sufyaan bn Cuyaynata can Camr can Jaabir bni Zaydin can Ibni Cabaasin qaala sallaytu maca anabiyi amaaniyan, sideed baan tukaday. Waa duhur iyo casar isku daray. Marka waa magaaladii baa la jooga Madiina, salaad musaafir ma aha, laba ragcadood laba ragcadood baa la tukan lahaa, afar afarteedii siday ahayd baa loo tukaday, laakiin waa la jamciyey jamiican xaaliyiin. Wa sabcan toddobana waa maqrib iyo cishee, jamiican xaaliyiin buu nabigu calayh salaam tukaday. Qultu waxaan idhi, qaala wuxuu yihi qultu yaa Abaa Shacthaa adunuhu akhara duhra, ma laga yaabaa inuu duhurkii dib u dhigay? Akhara duhra, duhurkii inuu dib u dhigay. Abu Shacthuhu waa Jaabir bnu Zayd, Jaabir bnu Zayd baa Abu Shactha la dhahaa. Camar bnu Diinaar baa wuxuu leeyahay adunnu waxaan u malaynaya ya Abaa Shacthaa adunuhu akhara duhra, inuu nabiga duhurka dib u dhigay, wacajala alcasra casarkiina uu dedejiyey, wa akhara almaqriba maqribkiina uu dib dhigay, wacajala alcishaa cishihiina uu dedejiyey, oo middan awalkeedii middan aakhirkeeda uu isku keenay. Qaala wuxuu yidhi Abu Shacthaa Jaabir bnu Zayd wa ana adunnu daaka, anuna saasaan u malaynayaa.
Waa ra'yi culimmada qaar ay qaateen, laakiin Ibnu Cabbaas oo saxaabi ah siduu ku fasiray ka xoog badan qowlu taabiciy, taabici warkiisa. Qaala xadaana Abu Rabiic Alzahraani Caliy bnu Daawuud qaala xadaana Xamaad bnu Zayd bnu Dirham can Camr bni Diinaar can Jaabir bni Zaydin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allah sala allah alay wasalam salla bilmadiinati sabcan wa amaaniyan. Waad ogaatay, sabcan waa maqribi cishe, amaaniina waa duhurkii iyo casarka sideedda, alduhra waalcasra waa sideeddii, waalmaqriba waalcishaa waa toddobadii. Qaala waxadaana Abu Bakr bin Abu Rabiic Zahraani qaala xadaana Xamaad can Zubayr bn Khiriitin can Cabdillahi bni Shaqiiq qaala khatabanaa Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa noo khudbeeyey yowman maalin bacda alcasr, casarkii markii la tukaday buu istaagay, xataa harabat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacday oo weliba wabadat inujuumu, xidigay ka soo baxaan. Maqribkii tag, cishihii iyo weli yaa la galay, xidigaha marka soo baxaan waa waqti cisha weeyaan. Xataa harabat ishamsu, qoraxda baa dhacday, wabadat inujuumu, xidigiina waa soo baxeen. Casar isaga la tukaya meesha maxaa ku gallan? Maqribkii yaa xilliga cishaha galay. Wa jacala annaasu, dadkii waxay guda galeen, yaquuluuna inay leeyihiin asalaata salaata ayay leeyihiin. Marka mansuuba cala aliqraa, salaata salaat, yani salaadda kaana tuji, salaadda kaana tuji ayay leeyihiin. Salli bina salaa, salaadana tuji. Qaala ama salaaddii baa la gaaray, xadarat isalaa ama faatat isalaa, way tagtay, maqribkii tag. Qaala fajaa'ahu rajulun. Salaadii Ibnu Cabbaas dan kama gelin, muxaadaradiisii buu iska wataa si qiiro leh oo xamaaso leh. Arrimaha jira markaa waad garanaysaa, culays baa jira oo howl buu markaas rabaa inuu xalliyo. Ibnu Cabbaas waqtigii waxyaalihii uu ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa ee khudabkiisii iyo fiqigiisii iyo fahamkii shareecada uu nabiga calayhi salaam ugu duceeyey ooga faa'iidaystay nimankii khawaarijtaha ee kumanaanka ahaa ee ka fallaagoobay ciidankii Caliy bin Abi Taalib radia allaahu canhu, ee yidhi khawaarij la baxay, magacaas loo bixiyey, kharajuu can xukmin Cali bay ka baxeene, xaruuriyaa la dhihi jiray gaar u baxay. Nimanka ayaga ah oo Cali iyo dadkii raacsanaa iyo kabaa'ir bay ku dhaceenoo waa gaalo, oo waxaa halkaas ka bilaabda takfiirka, sheekada meesha ka bilaabatay weeyaane. Waa kii u tegey ee si u wacdinaayey oo la hadlaayey, dhowr kun ayaa soo raacday oo tiri waan qanacnay, waan qanacnay. Marka arrimahaasaa laga yaaba asalaata salaad. Marka fa ja'ahu rajulun, ninbaa asalaada salaadii dadka ay dhaheen markuu dhag u dhigi waayey u yimidba, min Bani Tamiim, reer Bani Tamiima, laa yafturu, khayr kama gaabsanaayo, siduu asaga u wato waa khayr raadis wey, walaa yanhani, nin laabanna ma ahoo, toos buu u yimid isagoon laabanaynin. Asalaata salaad buu yidhi dere intuu soo kor istaagay. Faqaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: tucallimunii bisunna, ma sunnaday baraysaa? Laa umma laka, hooyadaa waaye, hooyadaa waaye, maanaa sunnadii nabiga ay baraysaa sala allah alay wasalam? Saxaabi jaliila weeyaan, xabrulumma ah, oo nabiga calayh salaam uu yidhi: Ilaahay oo diinta fahansii oo ta'wiilka iyo tafsiirka iyo fahamka shareecada fahansii Qur'aanka. Marka maanta anay sunnay baraysaa. Uma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allah. Waama jamcinaynaaba gebigeedaba, dib baan u dhigana, ilaa cishaa isku tegayna. Ra'aytu rasuul Allah, nabiga calayh salaam baan arkay, jamaca asagoo jamciyey bayna duhri, duhurkii iyo walcasri, casarkii jamciyey, walmaqribi, maqribkii, walcishaa, cishii jamciyey, wixii uuna musaafir ahayn. Marka maanta xaaladdan aan ku sugannahay iyo wadahadalkan iyo niqaashkan iyo doodan iyo xiwaarkan noo socda, dib baaba loo dhigay maqribka, cishaa waqtigiisa baan tukanayna. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi Ibnu Shaqiiq: faxaaka fii sadrii, xabadkaygii waxaa ku noqnoqday, min dalika, warkaa uu ii sheegay Ibnu Cabbaas iyo ficilkiisaasi, shay-un shay oo min ashaki wa cadamu qanaaca, shaki iyo qanaaco la'aan ayaa xabadkayga galay in nabiga calayh salaam isagoo musaafir ahayn oo magaaladiisa jooga uu salaadihii isku dardaray oo jamciyey. Markaanoo shakisan oo ku qancila yaa fa ataytu Abaa Hurayra, Abu Hurayran u imaaday radia allahu canhu, saxaabada ugu xadiid badnaa. Fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey arrinkaa Ibnu Cabbaas uu sameeyey wuxuu ku hadlay. Fasadaqa maqaalatah, oraahdaa Ibnu Cabbaas buu rumeeyey Abu Hurayra, waa runtii buu yidhi, runtii weeyaan. Way bannaan tahay mararka qaar xaalada muhima lagu jiro in saa la yeelo. Qaala xadaana Ibn Abi Cumara qaala xadaana Wakiic qaala xadaana. Laakiin xadiidka isaga ah waxaan nidhi aragtiyo badan bay culimmadu ka qaateen. Xataa Imaam Tirmidi raximah llah wuxuu leeyahay kitaabkiisa sunanka ah: laysa fii kitaabii xadiiun ajmacat alumma cala tarki alcamali bih ila xadiid Ibni Cabaas wa xadiid qatli shaarib alkhamri fi lmarati araabica. Wuxuu leeyahay kitaabkayga kuma sugna xadiid ay ummaddu ku ijmaacday inaan lagu camalfalaynin, la qaadanaynin, laba xadiid mooyeene. Laba xadiid bay ummaddu isku raacday inaan lagu camalfalaynin: xadiidka Ibnu Cabaas ee nabiga isagoo Madiina jooga uu salaadii jamciyey, iyo xadiidka ku sugan in la dilaayo qofka shaaribulkhamriga ah, khamrada cabbay. Wuu cabbay, waa la garaacay. Mar kaluu haddana ku cabbay, waa la garaacay. Mar saddexaad buu cabbay, waa la garaacay. Marka afar faqtuluuhu baa soo aroortay, dila. Marka faqtuluuhudaasi in aan lagu camalfalayninna ijmaac weeyaan.
Marka faqtuluuhudaasi waa sax oo ijmaac waxaa ah, waa mansuukh, waxaana lagu nasakhay ijmaaculumma, ummadda ijmaaceeda ayaa isku raacday inuu mansuukh yahay xadiidka asaga ah. Ijmaacuna sidiisaba nas iyo naqli buu dabada ku hayaa oo haystaa, laakiin middan ayada ee uu leeyahay Tirmidi waxaa lagu ijmacay in lagu camalfalaynin, waxaa weeye ijmac ma aha, ijmac ma aha. Sidaasuu alimaam Nawawi raximah llah qarirayaa, aqwaal iyo hadallo badanna waa geliyey masalada, raxmat ullahi calayhim jamiican. Qala waxadaana ibn abi Cumar xadaana Wakiic ibnu Jarax qala xadaana Cimraan bn Xudayr can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli qaala qaala rajulu libni Cabaas, ninbaa Ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi, tamiimigii weeyaan, asalaa, salaadana geli, wacdigii baad dheeraysay. Fasakata, waa aamusay. Uma qaala asalaa, salaadana geli, fasakat. Uma qaala asalaa, fasakat. Uma qaala laa umma lak, hooyadaa waa ama hooyo kuma sugnaato. Nin hooyadii baa la gelinoo laqiido meel laga soo helay baa oo kala noqo. Atucallimunaa bisalaa, ma salaad baadna baraysa annaga? Xikmad iyo ujeeddo kalaa jirta meesha. Wa kunaa najmacu bayna salaatayni baaban jamcin jirnay calaa cahdi rasuul, xilliga nabiga sala allah aleyh waalih wasalam. Ayib, baabun jawaazi alinsiraaf, in la gadoomo way bannaan tahay, min asalaati, salaada laga soo gadoomo, canilyamiini, dhanka midigta, iyo washimaali, dhanka bidixda ah. Gadoonka isaga ah waxaa markii imaamku uu salaada ka baxo, istakfirullah saddex jeer hadduu dhaho, astakfirullah u yidhaahdo, allahuma anta asalaam minka asalaam, uu adkaartaas akhriyo, kadib wuu soo jeedsani. Jeedsigaas marka markuu soo jeesanayo ee dadka uu ku soo jeesanayo, dhanka midigta miyuu isku wareejini mise dhanka bidixdu isku wareejini? Waa soo jeedsiga oo soo jeesanaye, ma aha fadhiga markuu fadhiisanayo. Soo jeedsiga kadib fadhiga uu fadhiisan lagama hadlaayo. Midkaa asaga ah dadkao dhan buu saa u qaabili, dhinacna u jeedsan maayo, midigna u jeedi maayo, bidixna u jeedi maayo, dadku ku soo jeedsanaya. Sidaa way sunnada nabiga sala allah alay wasalam. Ee waxaa weeye markuu isu soo kala wareejinaayo, ma dhanka midigtu isu soo kala wareejin mise dhanka bidixda? Sidaa weeyaan, taas way wax laga hadlaayo. Marka arrintu waa waasac, labadaba way bannaan tahay. Egow, labadaba saxaabada, laba saxaabi oo soo socda, Ibn Mascuud iyo Anas, mid walba wuxuu leeyahay xagga midigta in badan baan arkay, ko wuxuu leeyahay inta bidixda in badan baan arkay, ayaad arki doontaa. Xadathana Abubakr bin Abi Shayba qala xadathana Abu Mucaawiya Wakiic can Acmash can Cumaara can Aswad, alaaatu min altaabiciina fii nasaqin waaxid, saddex taabiciina ayaa halkan iska warinaysa. Acmash Sulaymaan bin Mihraan waa taabici saqiira, Anas buuba arkay, Cumaara, Aswad, saddexdaba taabiciin wey, Cumaarat bnu Qacqac iyo Aswad ibnu Yaziid. Can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: laa yajcalanna axadukum, axadkin yuuna yeelin, lishaydaani, shaydaanka yuuna u yeelin, min nafsihi, naftiisa iyo cibaadadiisa, jus-an, qayb yuuna ka siinin shaydaan. Laa yaraa bian laa yaraa, inuunan arkin baaba shaydaan wax siina, ilaa ana xaqan, xaq inuu korkiisa yahay mooyaane wax kale, caleyhi korkiisa, allaa yansarifa, inuunan gadoomin, ilaa can yamiini, dhanka midigta mooyaane. Oo qofka inuu caqiideeyo midig inuu u soo wareega mooyeene inayna bidix bannaanayn, waa shaydaankii ood cibaadadaadii iyo qayb ka mida siisay wey, oo naftaada qayb ka mida ku tasarufaya. Laa yajcalanna axadukum lishaydaani min nafsihi juzan yuuna siinin, laa yaraa yuunan arkin, laa yaraa inuunan arkin, ilaa ana xaqan calayhi, korkiisa inuu xaq ku yahay mooyeene, allaa yansarifa, inuuna gadoomin, ilaa can yamiinihi, dhanka midigta mooyeene, inuu dhinac kale u gadoomin, inuu xaq kale uu waajib uuna ka saarayna, waajibka uu yahay midig un, taa inuu maleeyo waa taasaa waxay tahay icdaa juz min nafsika lishaydaan. Markaasuu wuxuu yidhi deen Cabdullaahi: akaru maa ra'aytu rasuula allah, rasuulka calayh salaam intaan arka waxaa ugu badnaa yansarifu, isagoo gadoomaya, can shimaali, bidixdiisa. Markuu salaada ka baxo nabiga calayh salaam, dhanka midigta ma ahe dhanka bidixda ayuu saa ugu soo jeesan jiray. Inta badan waa sida Ibnu Mascuud isaga uu waa iska taqriibi masalada. Qof walba marka yaa badnaa labadooda, labadaba way dhici jirtay dhanka midigta iyo dhanka bidixda inuu soo gadoomo. Ibnu Mascuud isagu xaggan uu marka agtariye ku tilmaamo. Qala xaddathana Isxaaq bn Ibrahim qala akhbarana Jariir wa Ciisa bn Yunus xaa waxadathana Cali bnu Khashrab qala akhbarana Ciisa jamiican Acmash bihada isnaad mithlah. Waxadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Abu Cawaana Wadax can Isudayi qaala sa'altu Anasan baan su'aalay: kayfa ansarifu idaa sallaytu? Markaan salaada tukada see u soo jeedsadaa? Can yamiini, ma dhanka midigta, aw can yasaari, mise waa bidixda? Waxaa laga hadlaa waa insiraafkii bacda alinsiraaf, ma aha marka la soo gadooba kadib see u sugnaanayaa imaamku, ma aha waxa laga hadlaayo. Wejigu dadka soo qaabilin dhammaan si dhexdhexaada, laakiin markuu gadoomayo midig mise bidix baa loo soo gadoomi wey. Qaala wuxuu yidhi: amaa ana, Anas wey, fa akharu maa ra'aytu, intaan arkay waxaa ugu badnaa rasuulallah, nabiga calayh salaam, yansarifu, asagoo gadoomi, can yamiini, midigtiisa. Marka labadaba akar weeyaan, in badan midig waa ka soo gadoomay nabigu, in badanna bidix.
Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Wakiic can Sufyaan can Suday can Anas ana nabi sal slam kaana yansarifu can yamiini, xagga midigta buu nabiga calayh salaam usoo gadoomi jiray. Waa Anas. Ibn Mascuudna muxuu yidhi? Bidixda. Labadaba marka way badneyd. Marka labadaasi waxba ha u arkin mid inay xaq tahay, ha u arkine, labadaba inay bannaan tahay o arrinta ay waasac tahay, saa iskaga wad. Baabu istixbaabi yamiin liimaam, imaamka midigtiisa oo la sunneeyey in xagga midigta imaamka laga maro safka, macnahaas haddii safkii la safanayo dhanka midigta ah ayaa fiican. Qaala waxadaana Abu Kurayb Maxamed bnu Calaa akhbarana ibn Abi Zaa'id can Miscar bni Kidaab can Haabit bni Cubayda can ibn Albara can Ilbara bni Caazib radia allahu canhuma qaal kunaa idaa sallaynaa, markaan tukanno waxaan ahayn khalfa rasuulila, nabiga gadaashiisa calayhi salaam, axbabnaa waxaan jeclaan jirray an nakuuna can yamiinihi, inaan dhanka midigta aan kaga toosno. Yuqbilu calaynaa, ama soo qaabiliyo biwajhi wejigiise cinda alisraaf wey. Yuqbilu calaynaadan waa marka salaamo naqsiga dee midigtii ka bilaabani, marka la salaamo naqsanaayo dhanka midigtii ka bilaaban. Araggaas hore ee nabiga ishiisa ku dhacaysa tanay u dhimanayaan saxaabaday rabaan, iyo marka hore uu soo gedinaya cinda fii riwaayati Anas. Qaala fasamictuhu yaquul, waxaan maqlay nabiga calayhi salaam oo leh: rabbi qinii cadaabaka yowma tabcau aw tajmacu cibaadak. Rabbi, rabbigayow, qinii cadaabak, cadaabkaada iga badbaadi, yowma tabcau, maalintaa soo bixin, aw tajmacu, aad soo aruurinaysa, cibaadaka, addoommahaadii qubuurta ku jiray aad soo kulminaysa dhammaantood ay hortaada soo tuuran doonaan, maalintaa Ilahay oo cadaabkaada iga badbaadi. Taasuu nabiga calayh isalaatu wasalaam waa kii sujuudda ku akhriyay nabiga calayh salaam oo ku ducaysanayay, Caaishana ay raadinaysay radia allahu canha. Waxadaanaa Abu Kurayb wa Zuhayr bnu Xarbi qaala waxay dhaheen xadaanaa Wakiica Miscar bnu Kidaam bihada lisnaad walam yakun yuqbilu calayna biwajhi. Intaa mauna sheegin, waa riwaayadan dambe ee maaragtay mutaabacada ah waxaan sheegin, riwaayada dambe ee mutaabacada weeyaan. Ayib, mutaabacadana hadda saad ku fiiriso aragtaba waa mutaabaca qaasira ah, meel ay labada sanad iskugu imaadeen oon saxaabiga iyo meelaha ka ahayn ma jirto. Ilaa Miscar bnu Kidaam, Wakiic can Miscar bni Kidaam ayaa la yidhi. Marka Abu Kurayb iyo Zuhayr sheekhu Muslim, Wakiic sheekhu sheekh, Miscar bnu Kidaam sheekhu sheekhu sheekh. Halkaa markaa Miscar bnu Kidaam hadduu Wakiic uu noqdo mutaabacada, wuxuu mutaabacinaya Wakiic wuxuu noqonayaa sheekha labaad oo ah Ibn Abi Zaa'ida. Marka Miscar baa ku jira sanadka hore, Miscar baa ku jira. Marka waxaa ismutaabacinaya Ibn Abi Zaa'ida iyo Wakiic, sax wey. Marka waxaa wey mutaabaca taama wey, mutaabaca taama weeyaan. Baabu karaahati shuruuci, in la gudagalo waa karaahiyo, fii naafilatin, salaad sunna ah, bacda shuruuci lmu'adini, mu'adinka markuu gudagalay kadib, aliqaama, aqimka ee fii iqaamati salaad, salaadda aqimkeeda markuu mu'adinka gudagalo aqimkii bilaabo, sunno in markaa la bilaabo ma bannaana. Karaahiyada waa taxriim wey. Waxaad ka garanaysaa nahyiga iyo in salaaddiiba la anfiyey oo la diido o yidhi wax salaada maba ahaba. Xadaanii Axmed bnu Xambal Shaybani Abu Cabdillahi Alasbaxi imaamu ahli sunna qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar Gundar qaala xadaana Shucbata bnu Xajaaj can Warqa ibni Camr can Camr bni Dinaar can Caطaa bni Yasaar can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, salaaddii faradkeeda haddii loo aqimo, falaa salaata, salaad ma jirto, ila almaktuubatu, midii faradkaad mooyeen salaad la geli kara ma laha. Marka nafyigaa waa nafyu sixa wey, maba ansaxaysa wey. Salaaddii haddiiba la aqimo khalaas, haddaad markaa salaad aad gashay ama aad gelaysay jooji. Ragcaddii u horraysa marka haddaad gelayso salaaddiina la aqimay waa iska soo dhaqaaqaysaa. Niyatu qadci salaad unbaad niyoon mooyeen assalaamu calaykum dhihi maysid. Assalaamu calaykum waxaa iska leh khitaamu salaad, salaad gabagabowday oo la dhammeeyey, rukniga u dambeeya salaadda assalaamu calaykum la yidhahdaa. Ee ragcadda horraysa adoo ku jiraan assalaamu calaykum dhihi, maxaad ka baxday rukniga meesha aad gelisay? Assalaamu calaykum taas aad meesha gelisay meesha kuma jirto, kuma jirto. Asalaamu calaykumta waxaa weeyaan waa taxliil baa la dhahaa, taxliiluhaa tasliim. Taxliilkuna waa marka salaadda la bogo weeyaan. Maxaad samayni? Waa iska dhaqaaqi, waa iska dhaqaaqaysaa adoo meel la fiirinin oo geesaha fiirinin oo asalaamu calaykum dhihin yaa iska dhaqaaqi. Marka hore salaadna kuma jirin. Idaa qiimat falaa salaata ila almaktuuba, middaa faradkaa mooyaane salaad ma jirto. Marka haddii laakiin ragcadda u dambaysa aad maraysa ka warran, aqimkiina u bilowday, markaasi yani maxduurkii laga baqaayo inay ragcadda hore ku dhaaftay iyo meesha kuma jirtee waad dhammaystiranaysaa bay culamada qaar yidhaahdeen. Xataa qaar baa le ragcadda labaad inay ku dhaafta haddaadan ka baqayna midda hore xataa dhib male. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan xadiidkan waa caam, idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Marka laa salaatada waa nakira fi siyaaqi nafyi, salaad lama tukan karo ila almaktuuba, faradka mooyane. Waxadaanii Maxamed bnu Xaatim wa ibnu Raafic qaala waxay dhaheen xadaana Shabaaba ibn Cabdiraxmaan Anaxwi xadaana Warqa bihada lisnaad qala waxadaanii Yaxya bnu Xabiib Alxaariiiyu qala xadaana Ruux ibnu Cubaada qala xadaana Zakariya ibnu Isxaaq Qaala xaddaana Camr bnu Diinaar qaala samictu Cataa bn Yasaar yaquul can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu aleyh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, haddii salaaddii la aqimo, falaa salaata, salaad lama geli karo, ila almaktuuba, taa faradkaa mooyeene. Salaad sunna ah yaan geli ma dhihi, aan cidhiirsan ma dhihi kartid. Qaar waxay leeyihin haddaadan masaajidka markaa joogin ood gurigaada aad joogto, salaada sunnada waa kusoo tukan haddaad ka soo gaari karto, faradka haddaad soo gaari karto ayay qabaan. Laakiin haddii salaaddii la aqimo, labadii ragcadood ee salaadda subax ka horraysay adoo weli tukanin, salaadda faradkaad imaanaysaa, waa tukan, kadib aad gadaal ka qadayn, waa bannaan tahay in la qadeeyo. Waxadaanaa Cabd bnu Xumayd qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Zakariya bnu Isxaaq bihada isnaad mila. Ayib, goomaa la qadaynaya way ka hadlaan, laakiin xilli kasta waad qadayn kartaa, liannahu salaatun daata sabab, qado wey, allah weya, wax dhibaataa male. Waxadaanaa Xasan Alxulwaani ibnu Cali qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun qaala akhbarana Xamaad bnu Zayd bnu Dirham can Ayuuba can Camr bni Diinaar can Cataa bni Yasaar can Abi Hurayrata can nabi sal slam bimilihi. Qaala Xamaad wuxuu yidhi: uma laqiitu Camran, Camar baan la kulmay buu leeyahay. Waa ninka la yidhahda Xamaad ibnu Zayd. Haddaa isaga Camr waxaa u dhexeeyey Ayuub, haddana biduuni waasita ayuu Camr la kulmay, way dhacdaa. Uma laqiitu Camran baan la kulmay, faxadaanii bihi, waa ii sheegay xadiidkii, walam yarfachu, laakiin marfuuc kamuna dhigin, can inabiyi buu marka hore soo yidhi. Haddii marka marfuuc iyo mawquuf ay isku dhacaan oo riwaayadan midna waa marfuuc midna waa mawquuf, hal wax mayna ka hadlaysaa. Yuqadamu rafcu can alwaqf, rafcigaa la hormarin, lianna fiihi ziyaadatu cilmin. Kol hadduu raawigu iqa yahay, xadiidka marfuuca ee ila nabiy loo kor yeelay ayaa laga hormarin. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabiyu qaala xadaana Ibraahim bnu Sacdin can abiihi, aabihiisoo Sacad, can Xafs bni Caasim can Cabdillaahi bni Malik bni Buxayna can Cabdillaahi bni Malik ibnu baa halkaa la fiican la geliyo, hamse la geliyo, ibnu la yidhaahdo, liannahu waxay wasfi ka tahay Cabdulaahigaas ee Maalik ma aha. Can Cabdillaahi bni Maalikin, Cabdulaahigii ibnu Buxayna ahaa, saa weeye. Ee waxa ibnu Buxayna waa Cabdulaahi ee Maalik ma aha, Maalik ma aha. Buxaynadu waa Ummu Cabdillaah, Cabdilaahi hooyadiis wey, ee ma aha Maalik hooyadiis. Buxaynadu waa haweeney. Can Cabdillaahi bni Maalik, waa kee Cabdulaahigaas? Ibnu Buxayna, Buxayna wiilkeedii, aabihiina Maalik la dhihi jiray. Ana rasuul Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, mara birajulin, nin buu soo maray, yusallii, salaad ku jira. Waqad uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay, salaatu subxi baa la aqimay. Wuxuu salaaddii subax la aqimay ayuu nin salaad ku jira nabiga soo maray. Fakallamahu bishay, hoos buu hadal ugu dhigay nabiga calayh salaam, waxbuu u sheegay ay dadka maqlaynin. Laa nadri, ma ogin, maa huwa, wuxuu yahay. Nabiga inuu ninka hadal hoose ku yidhi waa maqallaa soo tukan, laakiin wuxuu yahay maanan ogaanin. Falama insarafnaa, markaan salaaddii ka gadoonno ka soo baxnay, axadnaa, ninkii baan iswarka ka qabanay. Ninka asaga baa laiskugu yimid, wax yar inuu fakado lama rabo. Nabiga calayh salaam aqwaashiisa iyo hadalladiisa wixii yaroo shuxa waa la dabagelaya. Nabiga muxuu ku hadlay? Axadnaa, waxaan isku wareejinay ninkii asaga ahaa, naquulu, anagoo ku leh: maada qaala laka, muxuu kugu yidhi Rasuulullahi sala allah alay wasalam? War hadday rasuulka hadalbu hoos kugu dhigay, muxuu kugu yidhi? Qaala, ninkii wuxuu yidhi, qaala lii, nabiga wuxuu igu yidhi: yuushiku, waxaa dhow, an yusalliya axadukum, intaad ka soo dardartaan oo ka badbadisaan, an yusalliya axadukum, inuu tukado, asubxa, salaaddii subax, arbacan, afar. Tanaa soo socota buu yidhi. Heerkaasaad ku socotaan inaad salaadda subaxeed labada ragcadood afar ka dhigtaan, leannu aqim wixii ka dambeeya salaad keliya iska leh subax la yidhahdo. Subaxna laba ragcadood bay ahayd. Marka aqimka dhexdiisa, aqimkii iyo gadaashiisa waxaad gelisay laba iyo laba kale, afar. Saanay sheekadu noqon. Qaala Qacnabi wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Maalik bnu Buxayna can abiihi. Sidanuu leeyahay waa Qacnabi, Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi, shaykhu Muslim waaye. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Maalik bnu Buxayna can abiihi, aabihii buu ka wariyay Maalik bnu Buxayna. Tanaa marka laga daba tegey raggii ahlulcilalka yaqaanay iyo naqdiga iyo xifdiga caanka ku ahaa, Imaam Muslim baa ka mida. Kutubuljarxi watacdiil buu aad, cilmu ljarxi watacdiil buu aad caana ugu yahay oo ku caanbaxay, iyo cilal xadiid qaamidka qarsoone dadoo dad mata aynan garanin, muxadisiin dad yar oo asxaab almawaahib ah Ilahay uu ku manaystay. Qaala Abulxusein wuxuu yidhi, Abulxusein waa kuma? Muslimun, Muslim wey. Marka inuu ardadiisii ay meesha ku jiraan oo qaala axadu talaamiidii ka Ibraahim qaala Abulxusein muslimuu ahaa inay saa dhaheen, iyuna isaga dhaftarkiisa uu yahay waxaa sidaa isleh calaa dariiqati tajriid albadiici baa la dhahaa. Marka inuu asaga tajriid isu sameeyey oo qaala Abulxusein Muslim, deena iltifaat baa la dhahay, qaala Abulxusein muslimun, uu marka saas isaga iska hadlaayo, asagii baa iska hadlaayo. Way dhacdaa mararka qaar inuu qofka magaciisa hebel wuxuu yidhi asagaa iska wada. Qaala Abulxusein wuxuu yidhi muslimun ahaa, waa musanifka sheekha, Kitaabkan iskale qiimaha badane, radia allaahu canhu. Wa qowluhu Qacnabi can abiihi uu yidhi fii hada alxadiidi, xadiidkan khata'un waa khata, khalad weeyaan. Maxaa khalad uu ku yahay? Lam yurwa min Malik xadiian, lam yurwa min Malik xadiian, wax xadiidaba lagama wariyaba gebigiisaba. Wiilkiisa Cabdullaahi baa xadiis laga wariya oo la arkay mooyeene, wax Maalik ku saabsan oo riwaayo iyo xadiida uu leeyahay lamaba maqalba, lamaba sheegin. Meeshanna waxaa noqonaysa inuu xadiidkan isaga leeyahay oo uu ka wariyo, wiilkiisa ka wariyo. Halkaasaa lasoo iktishaafo, lasoo ogaaday. Intii la baarayba waxaa la ogaaday sheekhan Maalik la yidhaahdo oo Abu Cabdillaahi ah, Abu Cabdillahi ibnu Buxayna, inuun wax xadiidaba lahayn. Way dhacdaa dee, dad waxaa jira asxaab afraad la yidhaahdo oo hal xadiidu basa laga hayo, qaaraan xadiidba laga hayn. Awal saxaabadii nabiga calayhi salaam ee 100,000 ee xajatulwadaac nabiga la xajisay calayhi salaam, xadiistooda qaar baa nabiga maarata aan xadiid ka xifdinin, qaar baa maarata laga yaabaa inay haddee rag kale ka qaadeen kafaayadii. Marka waa saas wey. Baa nin kasta oo saxaabiga ina xadiidkiisa la sheegay. Xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Abu Cawaan Alwadaax can Sacad ibnu Ibraahim can Xafs ibnu Caasim can Ibni Buxayna. Hadda Ibnu Buxayna yuu noqon? Cabdullaahi buu noqon, Cabdullaahi buu noqon Ibnu Maalik ahaa. Qaala wuxuu yidhi: uqiimat salaatu subxi baa la aqimay, fara'aa rasuulu llahi sala allah alay wasalam rajulan buu arkay yusallii waalmu'adinu yuqiim. Salaad buu tukanayaa, muadinkiina aqim buu ku jiraa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: atusallii subxa arbacan? Ma subxi baad afar tukanaysaa? Ma subxii baad afar tukanaysaa? Marka Cabdullaahi bnu Maalik bnu Buxayna wey saxaabigaa wey, radia allahu canhu. Qaala Maalik maaha, abi maaha. Qaala xadaana Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibnu Xuseyn qaala xadaana Xamaad can ibni Zaydin xaa waxadaanii Xaamid bn Cumar Albakraawi qaala xadaana Cabdulwaxid can ibni Ziyaadin xaa waxadaana ibn Umayr Maxamed bn Cabdillahi qala xadaana Abu Mucaawiyata Alwadax kulluhum can Caasim bn Sulaymaan Alaxwal xaa waxadaana Zuhayr bn Xarb walafdu lah qala xadaana Marwan bn Mucaawiyata Alfazari can Caasim Alaxwal ibn Sulaymaan can Cabdillahi bni Sarjasin qaala dakhala rajulu lmasjida, nin baa masaajidkii soo galay nabiga calayh salaam, masjidkii nabiga, wa rasuululahi sala allahu alayh waali wasalam fii salaati alqadaad, salaad subax buu markaa ku jiraa. Fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu fii jaanibi lmasjidi, masaajidka dhinaciisaas yuu salaad ku tukaday, laba ragcadood salaad subax ka horraysay. Uma dakhala, wuxuu soo galay safkii maca rasuuli, nabiga maciisa calayh salaam uu salaaddii galay. Falamaa sallama rasuulu llahi, markuu salaamo naqsaday sala allah alayh wasalam, qaal: yaa fulaan, hebelow, biayi salaatayni, labaday salaadood ee tukatay mideebaad ictadta tirsatay? Salaaddii salaada subaxee faradkaheed, labadii salaadood ee tukatay teed farad ka dhigatay oo tirsanaysaa? Abisalaatika waxdaka, salaadaad keligaa tukatay miyaa, am bisalaatika macanaa, mise midaan nala tukatay? Sunno meesha maba soo geli kartee, sunno meesha maba soo geli kartee, teed farad ka dhigatay? Haddii aqimka hadduu dhacay salaad loo istaagayo ma jirtee. Marka arrintaasi waxaa weya arrin wanaagsan ma aha. Baabu maayo, maxaa yeelay farad iyo sunna meesha isgarab taala. Sunnaad ku roortay oo tukatay oo tukanaysaa, farad baadna ka mashquushay. Marka sunna iyo faradna, farad baa fiican oo fadli badan. Ilahayna wuxuu jecel yahay faradkuu jecel yahay. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkayga waxa ugu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay waxaan ku farad yeelay. Haddii marka salaaddii faradkeedu loo istaagan yahay, sunno meeshaas ka dhig, faradkaasuu Ilahay jecel yahay, hore ka gal. Baabu maa yaquulu idaa dakhala almasjida, qofka markuu masaajidka galo waxa uu dhahayo. Aadaab baa jirta, sunna qawliya iyo sunna ficliya, laba sunno weeyaan, sunnataan oo ficliya wa qawliya weeyaan. Markii masaajidka la gelayo, markii la soo baxayo iyagoo laba sunnaa jirto oo qawliya wa ficla, yacni sunno oo hadal ah iyo sunno ficila. Sunnada hadalkaa waa maxay? Waa ducada soo socotay iyo adkaartan iyo arrintan soo socotay wey, oo qofku markuu masaajidka gelayo inuu dhaho: Allahuma inna asaluka raxmataka, naxariistaadaan Ilah ku weydiisanaya, inuu yidhaahdo allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik, Ilahu dembigayga dhaaf, albaabaha naxariistana ii fur. Ila cibaadaad usoo socotaa oo cibaadaad geli rabtaa oo masaajidka Ilahay baa ku socotaa, maxaa laga helaa? Naxariis baa laga helaa, raxmadda Ilahay baa lagu helaa masaajidda iyo gelidooda. Marka xilligaas waxaa ku habboon cibaadad raadis baa tahay, naxariis raadis baa tahay, xagga laa usii jeedaa. Markaad laakiin baxayso maxaad leedahay? Allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba fadlika. Hadda risqigaadii iyo fadligii adduunyada yaad raadsanaysaa, fadligeeda Ilah ii fur. Lidalika qur-aanka waxaa ku soo arooray: faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Fadliga Ilahay dalba marka salaadda laga baxo. Markaad soo galaysaadna xagga aakhariya, xagga Alleh iyo raxmad raadis baa tihiine, allahuma iftax lii abwaaba raxmatika dhaha, naxariista Ilahay weydiista. Taasaa ka mida waxyaalaha sunnada qawliga ah. Acuudu billahi alcadiim wabiwajhihi alqadiim wabiwajhihi alkariim wasuldaanihi alqadiim min ashaytaan arajiim. Acuudu billahi alcadiim wabiwajhihi alkariim wasuldaanihi alqadiim min ashaytaan arajiim, ayadana waa jirtaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim in ayadana raaciso way jirtaa. Marka waa sunna qawliya. Sunnada ficligaana lugta midigta masaajidka markaad soo gelayso yaad usoo hormarin. Markaad baxaysana sunnadii qawligaheed oo ah allahuma kfir lii dunuubii, mar walba ilahay dambi dhaaf oo weydiisan, laakiin waxaad leedahay waftax lii abwaaba fadlika, ilaahu fadligaada ii fur oo ii waasici ayaad leedahayoo markaa lugta bidixdaad haddana sunnadii ficligaheed. Xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Sulaymaan bnu Bilaal can Rabiic bin Abi Cabdiraxmaan, Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan sheekhu Maalik, Rabiicat Ra'yi baa la dhahaa, can Cabdilmalik ibni Saciid can Abi Xumaydin ow amase can Abi Usayd buu yidhi. Shakiyey soo maartid. Aw qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi idaa dakhala axadukum almasjida, axadkiin hadduu masaajidka galo, falyaqul ha yidhaahdo allahuma iftax lii abwaaba raxmatik. Waxaad ka hormarinaysa allahuma kfir lii dunuubii, riwaaya kale ayaa ku dartay ziyaado wey. Waidaa kharaja, qofka markuu baxayo, falyaqul ha yidhaahdo allahuma innii asaluka min fadlika, ilaah fadligaaga ku weydiisanaya. Uma raxma ayaa lihi, tanna fadli baa la yidhi. Macnaha kala duwan iyo maqaasida marka hore ee socotaba fadli maxaa naxariislaas baa tahay oo cibaadadaas iyo daacada iyo khayrkaa u jirto waa raxmad Ilaahay iyo jannaad ku rabtaa. Ila naxariis jannadu waa cibaadada janna lagu helaa. Jannadana Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Anti raxmatii buu yidhi, arxamu bika man ashaa, naxariistaydii baa tahay. Marka raxmaddaasa Ilaah ku weydiisanaynaa, cibaadada janna lagu doonaya. Haddaad baxaysana adduunkaadii iyo dantaadii adduun baa u socotaaye, fadligii Ilaahay iyo wuscigii Ilaahay iyo dheeraadka Ilaahay iyo baabaha inuu kuu furo tanaad weydiisan. Qaala Muslim wuxuu yidhi samictu Yaxya bnu Yaxya yaquul katabtu hada alxadiia, xadiidkan aan soo maray baan qoray min kitaabi Sulaymaan ibnu Bilaal. Haddaba Yaxya wuxuu ka warinaya ibnu Yaxya Sulaymaan ibnu Bilaal yaan ka qoray. Qaala wuxuu yidhi balaqanii Sulaymaan, wuxuu yidhi balaqanii, waxaa soo gaaray ana Yaxya Alximaani yaquulu inuu yidhi waa Abu Usayd inuu yidhi. Marka Sulaymaan bin Bilaal markii laga wariyey si mushaafaha looga qaadayna shaki buu geliye, wuxuu yidhi Abu Xumayd oo mase can Abi Usayd, shaki buu geliyey. Laakiin fii kitaabi maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan Abu Xumayd wa Abu Usayd baa ku sugan kitaabkiisa. Tanaa la soo ogaaday. Marka markuu korka sheegayna xoogogaasa ku dhacday qaflada kitaabkii, laakiin sidaa ku sugan. Leanna dabdiga dabdu fi suduur dabdu fi suduur baa la dhahaa. Midka buugga iyo kitaabka waxay kugu qoran baa mararka qaar ka xoog badan wixii aad xifdisay. Marar baad yar maseegteen kartaa ood hilmaami kartaa, laakiin wixii kuu qorraa waa kuu qoran yahay. Maa kutiba qarra bay dhahaan, wixii la qoro waa kuu sugnaan. وxadثna Xaamid بن Cumar الbakraawi qaal xadثna Bishr بن المفضل qaal xadثna Cumaarة بن Qaziya can Rabiica بن Abi Cabdiraxmaan الRaayi can Cabdilmalik bn Saciidin ibni Suwayd Alansaari can Abi Xumaydin ow can Abi Usaydin can الnabiyi sala allah alay waslam bimilihi. Haddii hadda oo waa shaki ay tahay dhibaato male, waa saxaabi. Saxaabadana mid kastaba iqo weeyaan oo cuduul weeye. Baabu istixbaabi taxiyati lmasjid biragcatayn, labada ragcadood ee taxiyatulmasjidka in la tukada waa sunno. Wa karaahati aljuluus, in la fadhiistana waa laga fiican yahay qabla salaatihima, intaadan tukanin. Adoo masaajidka soo gala inaad iska fadhiisata maya, xataa khudbadii ha socoto, khudbadii la yidhi hala dhegaystee jumcada aheed oo socotaaba yaaba la yidhi hala tukado. Wa annahaa taxiyatulmasjid mashruucatun way mid sunno oo la jideeyey fii jamiici alawqaati, awqaadda dhammaan ayaa la jideeyey. Saddex mas'alo ayuu baabkan tarjumadan ay ku kulmisay. Maxay yihiin masalada koowaad? Koo, ana taxiyat almasjidi mustaxab inay tahay, sunno tahay. Laba, wa ana tarkuhaa in laga tagana karaahiye inay tahay. Saddex, wa annaha tusallaa in la tukan fii jamiici alawqaat, wakhti kasta in la tukan. Awqaaddii nahyiga ee la yidhi salaadayaan la tukanin kuma jirta iyadu, leanna waa salaatu daati sabab. Shaaficiyada ku xoog badan meeshan iyo wixii raacay. Salaaddu hadday sabab leedahay, wakhtiga la diiday ee nahyiga bacda alcasr in la tukado salaadaan sabab lahayn lama ogolo ilaa qoraxda ka dhacdo. Laakiin hadday salaaddu sabab leedahay, dukuulka masaajidka soo gashay baa sabab ah, yaa la fadhiisanin baa lixadiid Abi Qataada tanaa keentay. Marka mutlaqii asaga ahaayoo yaa la tukanin bacda salaati alcasri, muqayid baa loo hayaa. Marka xamlu mutlaqi cala almuqayad tanay imaanaysaa, tana imaan. Nabigaana calayh salaatu wasalaam la arkay isagoo tukaday bacda alcasri, casriga gadaashiis, salaadii duhurkeed laba ragcadood ka dambaysay buu qadaynaya. Laba ragcadood duhurka oo laga mashquuliyey wuxuu qadeeyey casrka kadib. Marka waa salaatoodaas tasabab oo dhan baa lagu xumbaaray. Xadaana Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnab waqutayba bnu Saciid qaala waxay yidhahdeen xadaana Malixa waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Caamir bn Cabdillaahi bni Zubayr can Camr bni Sulaym Azuraqi can Abi Qataada ibni Dicaam can Abi Qataada Alxaaris ibn Ribciy Alansaari, Abi Qataada saxaabi jaliila radia allahu canhu, faris Rasuulillah ana rasuula allah sala allah aleyh wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjida, axadkii markuu masaajidka galo, falyarkaca tukado ragcatay, laba ragcadood, qabla an yajlisa, intuuna fadhiisanin laba ragcadood ku bilaabo. Wixii Masjid Alxaraam haddaad gasho oo xaramka iyo Kacbada aad tagto, ayadu salaad lagu bilaabi maayo, waxaa lagu bilaabi dawaaf. Hadduu xaj yahayna dawaaf alquduum, hadday cumro tahay dawaaf alcumra, kadib baa ragcatay dawaaf la tukan. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadaana Xuseyn bnu Caliy can Zaa'ida bni Qudaama qaala xadaanii Camr bnu Yaxya Alansari qala xadaanii Moxamed bnu Yaxya bn Xabaan can Camr bni Sulaym bni Khaldat Alansaari can Abi Qataada saaxibi rasuuli illah, saxaabigii nabiga sala allah alay waslam baa loo jeeda. Saaxibi rasuulillah wuxuu ahaa asxaabada fursaanta ah, geesiyaalka fardaha ku dagaalamo. Alxaaris baa la dhahaa, mashhuuran bikunyatihi, kunyadanu mashhuur ku yahay. Qaala dakhaltu lmasjid, mar mararka ka mid oo la baxay oo markii geela nabiga calayh salaam intii la dhacay niman qadafaaniyiin la yidhahda ay dhaceen, laga daba birmaday oo la soo riday, wuxuu yidhi: khayru fursaanina Abu Qataada wa khayru rijaalina, oo muxuu ahaa kuwa oo lugta ku dagaalamayeyna waxaa ugu khayr badan Salamata bn Akwac. Marka jamac raajil, raajil jamceeda muxuu yahay? Ya rijaalane, rijaalaat, rijaalaatina waka Salaamina kacad. Qiso dheer buu leeyahay, qisadiisii oo faahfaahsan insha Allah kitaabkaan ugu tegi doonaa. Qiso cajiib buu leeyahay, geesinimadiisii meel dhigtay, nabigana bilad sharaf buu siiyey sala allah alay wasalam, bilad sharaf ayuu siiyey. Raggii faraska ku dagaalamayey asagoo orod ku dagaalamayo yaa weliba asaga ka sii daraa. Xadiidka markaa, faida dakhala axadukum masjid falaa yajlis xataa yarkaca ragcatayn, ilaa laba ragcadood uu ka tukado, laa yajlis baa layidhi. Marka halkaa maxaad ka fahamtay? Inuu sunno tahay mu'akad ah oo ka tegiddeedana ay tahay karaahiya. Qaala ahlulcilmiga ka mida ka daahiriya iyo kuwii culamada dambaysana Shawkaani, taxiyatulmasjidka inay waajib yihiin bay qabaan. Laakiin waxaa lagaga jawaabay wujuubka salaad weeyaan, salaadaha waajibkaana waa xadidan yihiin. Mucaad waa kii la diray ee la yidhi khamsu salawaat u sheeg, shan salaadood inuu Ilaahay ku farad yeelay, wax kale lama sheegin taa. Laakiin culamada way ka doodayaan, qaarkood waxay leeyihiin salaadaha daata waqti, salaadaha muwaqadka ay waqtiga leh ayaa laga hadlaayey, ee salaadaha sababta ku yimid, salaadaha qaarna waqti bay ku yimaadaan oo ina salaata kaana cala kitaaba mawquuta, waqti hebel markii la gaaro salaad hebel, waqti hebel markii la salaad hebel, waa shan salaadood wey. Laakiin salaadadaas sabab baa jira oo salaatulkusuuf iyo salaatu taxiyatulmasjid iyo salaatu sabab wey, sababtaasi waajib ku noqon karaan. Waa niqaashka fuqahada raxmatullahi calayhim. Qaala inaad iska fahamto waa iska fiican tahay ood qaadato, waxaa lalaqal ay ku keenaysaa khuruuja can alkhilaaf. Saada khilaafkaasi qaar baaba qaba waajib markaad ogaato si waa intaasoo waajib yaho dembi kaa soo gaadhaye, ha fududaysanin wey. Xadaana Axmed bnu Jawaas Alxanafi. Haddaad fadhiisato ka warran halmaan ama jahli ood xasuusato ama laguu sheego, fadhiga hadduuna dheeraanin oo muddo dheer una qaadanin, waad kacaysaa, waad tukanaysaa. Xadaana Axmed bnu Jawaas Alxanafiyu Abu Caasim qaala xadaana Cubaydullahi Alashjaciyu can Sufyaan can Muxaarib bni Dithaar can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal kaana lii cala nabiy, nabiga waxaan ku lahaa calayhi salaam daynun, dayn, nabiga dayn baan ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, dayn baan ku lahaa. Dayntaana waa ratigii wey. Nabigaa rati ka daynsaday, rati buu ka iibsaday, wuxuu safar la yahay, iga gad ratigan, beeci baa lagu heshiiyey, bas ratiga nabigaa yeeshay. Kadib laakiin waxaa lihi Jaabir, gaadiid buu kuu yahay, gaadiidso oo ilaa aad Madiine ka tagto iska sii saarow. Shardigaa waa loo ogolaaday. Faqadaanii, dayntaydii buu ii guday nabigu markii Madiine la tegay, wazaadanii, waana ii kordhiyey. Waana fadliga ku sugan daynta, qof hadduu dayn ku siiyo inaad xoogo iskaga darto markaad u dartay, leannu ixsaan buu kuu galay, ixsaankuna ixsaan buu leeyahay. Abaal qofka kuu galaa abaal baa loo galaa. Haddii aad ugu daraynina jazaaka Allahu khayran, ha ka iloobin, u ducee. Wadakhaltu calayhi almasjida, masaajidkii baan ugu galay nabiga calayhi salaam. Faqaala lii, wuxuu ugu yidhi: salli ragcatayn, orod masaajidka galo, laba ragcadood tuko. Masaajidkaan ugu galay riwaayadan leedahay, riwaayo kalena waan arki doonaa. Baabu istixbaabi ragcatayni fi lmasjidi, laba ragcadood in lagu tukado masaajidka, liman qadima min safar, qofka safar ka yimaado, aw awala quduumi, marka u horraysa magaalada soo galaba inuu masaajidka ku leexdo iskaga tukado laba ragcadood sunnaa yaa fiican. Kii soo gala isagu waa taxiyatulmasjid, laakiin labada ragcadood waxaa la dhahaa ragcatay alquduum.
Haddaad nabad Ilahay kuu keenay, masaajid ka bilow, xaq Ilaahay ku tuko, kadib ciddaada aad. Gaar ahaan haddaan lagaa warqabin inaad magaalada soo gashay, safarra lagugu ogaa, masaajidka tuko, ku tuko, dadkaa kugu arkaano, wararkii carruurta cidaha geeyaano, aabbaan aragnay hala dhaho, islaantaa is diyaariso. Xadaana Cubaydullahi bnu Mucaad qaala xadaana abi xadaana Shucba can Muxaarib bni Dithaar samica Jaabir bn Cabdillahi yaquul ishtaraa minii rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa iga gatay baciira, neef geela. Falama qadima almadiina, markuu magaalada Madiina galay, amarana wuxuu amray an aatiya almasjida, inaan masaajidka horta tago, fa usalliya ragcatayn, aan tukado. Orod baa masaajid gal. Waxadaanii Maxamed bn Muhana xadaana Cabdulwahaabi can Athaqafiyu qaal xadaana Cubaydullahi can Wahb bni Kaysaan can Jaabir bn Cabdillahi qaala kharajtu maca rasuuli illah, nabiga calayh salam anoo la socdaan baxay, fii qaswatin, duulaan baan u baxnay. Fa abda'a bii, waxaa ila dibdhacay jamali, ritigaygii, waacaya, waaba noogayba. Ritigii baa ciyi iyo noogid ku dhacday, ritigii yaa zaxfi bilaabay oo socday, gadaalbu u dhacay. Nabigana gadaal buu ka socon jiray ciidanka marka caadi safar iska yahay. Dagaal markii la galo safka horuu geli jiray, laakiin markii la socdo intaasoo qof maaragtay yar banjaro oo nabar gaaro oo ritigii ka dhaqaaqi waayo oo si wax noqdo, gadaal buu nabiga ka socon jiray. Saxaabada nabiga hadduu dambeeyo way u lughaynayaan, laakiin hadduu asagaba hor socdo, dadka noocaas oo kale waa laga tegi. Fa abdaa bi jamalii waacya, uma qadima rasuulu lahi sal slam qablii, hortayda. Qisadan ikhtisaar baa ku sugan. Nabigu waa soo gaaray ritigii oo ninkan dhaqaaqi leeyahay, ritigii buu ul ku dhuftay nabiga calayh salaam, barakadii nabiga ku dhacday, waa dhaqaaqay, ritigii baa laga iibsaday, iska sii saarrow baa la yidhi. Kadib marka waa ritigii hadduu bogsaday, ninna lama sugina, waa la dhaqaaqay. Qadima rasuululahi qablii, waa galay. Maxaa reebay? Ma ritigii baa haddana mar labaad cudur ku soo dhacay, mise asagaa meel kale iyo koono kale iyo meel kale ku yardaahay? Waxay tahay allahu aclam, laakiin cudurkii hore waa ka baxay ritiga. Waqadimtu bilqadaad, salaadii qadimtu waxaan u soo galay bilqadaati subaxdii. Waxaa dhici karta inuu ciddiisii tagay, kadib deen uu nabiga kusoo kallahay. Faji'tu lmasjida, masaajidkii baan imaaday, fawajadtuhu, waxaan helay nabiga calaa baabi lmasjid, masaajidka albaabkiisa taagan. Qaala wuxuu yihi: alaana xiina qadimt, maanta soo gashay? Qultu nacam, haa. Qaala fadac jamalaka, ratigaada iska sii daayo, wadkhul, gal masaajidka oo fasalli ragcatayn, laba ragcadood tuko. Qaala fadakhaltu, waan galay, fasallaytu, waan tukaday, uma rajactu, nabiga ku soo noqday, dayntii buu isiiyey. Kaabaan ka tegay mea aan ku noqonay. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Xuseyn bnu Caliy can Zaa'ida qaal, waa isku dhow yihiin laba xadiis. Qaala xadaanii Camr bn Yaxya Alansaariyu baa ii warramay, qaala xadaanii Moxamed bnu Yaxya bnu Xabbaan can Camr bn Sulaym bn Khaldat Alansaariy can Abi Qataada Alxaarith saaxibi rasuuli lah sala allah alay wasalam qaal dakhaltu, waxaan galay almasjida warasul sal slam jaalisu, isagoo fadhiya bayna dahraani nnaas, ee bayna annaas, dadka dhexdooda. Nabigoo dadka dhex joogaan usoo galay. Qaala fajalastu, waa iska fadhiistay buuri. Nabigoo saxaabadiisa ku dhex jira oo saxaabaduna ay xalqadii fadhiyaan ayaan u galay. Markaasaan fajalastu, iska fadhiistay. Faqaala rasuulu lahi sal ly slam wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kaa reebay, an tarkaca rakcatayn, inaad laba ragcadood tukato, qabla an tajlisa, intaadan fadhiisanin? Maxaa kugu dhacay oo u tukan weyd? Qaala wuxuu, faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, ra'aytuka jaalisa, adoo fadhiyaan arkayoo, wannaasu juluus, dadkuna ay fadhiyaan, anna sidaasaan xalqadii dhexdood galay. Qaala faida dakhala axadukum almasjida, markuu soo galo, falaa yajlisuuna fadhiisan xataa yarkaca rakcatayni, ilaa laba ragcadood ka tukado. Halkaas wujuub bay qaarkood ka qaateen inay waajib tahay. Qaarna waxay leeyihiin waajibna waa sunna. Wasaarifu, saarifka waajibka sarfiyey salaadaha shan inay yihiin axaadiista ka hadashay, uu ka mid yahay xadiidu Mucaad iyo xadiidu Dimaam iyo markuu ka hadlaayay nabiga ummadda saaxiibkaaba waxaa noo yimid, muxuu ahaa, rasuulkaadaa noo yimid oo salaad buuna amray filyowm waleyla shan haa buu yidhi. Marka taana waa ka mid iyo keyrkeedba oo ay ka mid tahay axaadiis kale oo dhowraa jirta iyaduna, xadiiskii Alisraa walmicraaj, alisraa huna khamsun wahuna khamsuun laa yubadalu lqowl ladaya. Adugu axaadiista way badan tahay shanta ka hadlay salaadu in shan yihiin farda, kuwaasaa saarifa. Amarka waxaa sarfiyey axaadiistaasaa sarfisay oo sunnanimo u xumbaaray. Waxay qaar culimada ka mid yahay saarifka waxaaba ka mida nabiga maalin isagoo xilqadii saxaabadiisa hor fadhiya oo saxaabadii ay fadhiyaan oo nabigu diintii baraayo oo wax akhrinayo, wax baraayo sala allahu alayh waalih wasalam, yaa saddex nin baa soo qaabilay. Mid waa iska gadoomay, midna xilqadiibuu soo galay, midna gadaal buu fadhiistay. Marka saddexdii midkii hore tegayna wuxuu yidhi khayrkii buu ka jeedsaday, ilahina waa ka jeedsaday. Kii soo galay xilqada safka soo galayna wuxuu yidhi waa soo dumay, ilahina waa soo dhaweeyey. Kii gadaal fadhiistay oo dadka waxbaa cidhiidhiyin yiri halka ka dhegaysana wuu xishooday, ilahina waa ka xishooday.
Wax dhibaataa soo gaari mayso, cadaabkiisa iyo caradiisa Ilaahay waa ka ilaaliyey. Marka shaahidku waxaa weeyaan nimankaasi nabiga ishu ku hayay, hadalkiisana uu watay, way fadhiisteen, fadhigoodii buu nabiga tacliiqinaya oo ka hadlayaa. Kaca oo tukada ma dhihin, kaca oo tukada ma dhihin. Fadhigii bay fadhiisteen, xalqadii iyo duruustii bay ka dhegaysteen, wax salaad istaaga la yidhi ma jirto. Marka sidaas waa iyada waxay sawaariftay ka mid tahay bay leeyihin, wallahu aclam. Qala xadaana Maxamed bn Muhanى qala xadaana Daxaaqi can Abi Caasim xaa waxadaanii Maxmuud bn Khaylaan qala xadaana Cabdirazaq qaala jamiican akhbarana ibnu Jurayjin qala akhbarana ibnu Shihaabin ana Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bni Kacb akhbarahu can abihi Cabdullahi bni Kacb can camihi, adeerkiisa Cubaydullaahi bnu Kacb, ilmo Kacab wey, can Kacab aabbahood bay ka wariyay bn Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana laa yaqdamu min safar. Nabigu safar kama imaan jirin ilaa nahaara, xilli maalin ah, fi duxa, xilliga barqinka ah ayuu soo geli jiray markuu safar ka imaada nabiga alayh salaam. Hadduu galab ku soo hagaago magaalada ma soo degi jirin, magaalada nabiga calayh salaatu wasalaam ma soo geli jirin. Hadduu galab ku soo hagaago meel bannaanku meel cidlaa buu degi jiray, habeenka halkaasuu bari jiray, markaasuu barqinkii soo geli jiray magaalada. Fa idaa qadima, markuu magaalada soo galo magaalada, bada'a bilmasjid buu ka bilaabi jiray, fasallaa fiihi ragcatayn buu tukan jiray, uma jalasa, kadibna waa fadhiisan jiray nabiga sala allah alay ali wasalam. Dadkii baa marka salaami oo warkiibaa lakula qaadano. Baabu istixbaabi salaati duxaa, salaatu duxadu inay sunno tahay, wa ana aqalaha waxa ugu yar ragcataan, laba ragcadood ay tahay, wa akmalaha inta ugu kaamilsana amaani rakcaat, sideed ragcadood ay tahay, wa awsadaha inta dhexdhexaadkuna arbaca rakcaatin, afar ragcadood ay tahay, aw sittin ama lix ay tahay. Walxahu boorin cala almuxaafadati calayha, salaatu duxa in la ilaaliyo, la xifdiyo oo la dhowro oo aan laga tegin yaa la isku boorinaya. Salaatu duxaa sunno weeyaan, laba ragcadood baa ugu yar, sideedna waa ugu badan tahay. Xilliga barqinkiiyo qoraxda markay soo baxdo oo qiidu rabxi waran qadri kor baxdo ilaa iyo istiwaha intaasi waqtigeeda joogaa, laba ragcadood baa ugu yar, sideedna waa ugu badan tahay. Ayib, waa sunna, ajir badanna waa ajirna waa lagu sheegay, waa arki doonaa. Waqtigeediina waa la sheegay xadiid Zayd bin Arqam, salaatu lawaabiina xiina tarmud alfisaal. Musanifku wuxuu ku keeni doonaa markuu salaatu duxa ka baxo baabab kale dhexdooda ayuu ku keeni, khilaaf alcaada. Caadadiisa waxay wax isku mawduuca inuu hal meel iskugu keeno, halkaasay ku imaan doona xadiidkaasna. Ayib, markaa ajir iyo thawaabna waa lagu sheegay, laakiin in la daa'imo qaar culamada ka mida waxay leeyihiin dawaamuha bidca, in la daa'imo mar walba aadan kaba tegin ood si aan waajibba loogu arkinba, ay waajib aan dadka qaar ugu malaynin, qaar baa sidaa leh. Laakiin in la daa'imo iyo fadliga ku sugan iyo maalin walba sadaqadaad bixin laheed inay iyadaba u taagan tahay iyo shukrigii xubnaha Ilaahay subxana wa tacala ku shukrin laheed, xadiistan ka arki doonaa. Marka dawaamuha bidcadaasi bacdu ahlicilmi laga soo arooriyey, waxaad moodaa, wallahu aclam, inay daahirka naska uu khilaafayo. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Yaziid bnu Zureyc can Saciid aljurayr can Cabdillahi bni Shaqiiq qaala qultu licaaisha, waxaan ku yidhi: hal kaana nabiyu yusalli duxaa, duxada ma tukan jiray? Qaala waxay tihi: laa, maya, ilaa an yaji'a min maqiibihi, inuu safar ka imaado oo xilli barqina uu soo galo masaajid ka bilaaba mooyeen. Sidanay marka tiri. Koo waa marka koowaad maya bay tiri, macnaa ma arkin bay ka wadaa. Waxadathana Cubaydullah bnu Mucaad qaala xadathana abi qaala xadathana Kahbas bnu Xasan Alqaysi can Cabdillahi bni Shaqiiq qaala qultu licaaisha, waxaan ku yidhaha: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam yusalli duxaa, salaatu duxada ma tukan jiray? Qaalat laa bay tiri, ilaa an yaji'a min maqiibihi, inuu ka imaado safar uu ku maqnaa iyo maqnaansho mooyeene. Qala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malika can Ibni Shihaab can Curwa can Caaisha annaha qaalat maa ra'aytu rasuulaka, maa ra'aytudaasa marka la qaado araggeeday ka hadlaysa, aniga ma arkin, laakiin inuu nabiga tukan jiray oo qowlkiisa ay ka maqashay oo saxaabada kale ka maqashay ayadaaba sheegaysa oo afar ragcadood inuu nabiga tukan jiray ayay inoo sheegi doontaa. Laakiin aragtida aniga indhahayga ma saarin bay leedahay. Diintuna arag keliya ma aha, saxaabadu waxay nabiga ka arkan keliya maya, waxay ka maqleenna waa sunno. Waxay saxaabada kale intay maqleen ay riwaayatu saxaabi ay ka qaadeen oo maraasiilu saxaaba la yidhahdana iyaduna waa diin waay. Maa ra'aytu rasuul Allah, rasuulka calayhi salaam ma arkin, yusalli asagoo tukan subxata duxaa, salaada sunnatu duxada la yidhahda, qadun weligay, wa innii la usabixu, aniguna se waan sunnaysan bay tiri, anigase waan tukan. Marka waxaan sharci ahayn oo nabiga uuna la imaanin mayna tukateene, araggeeda ayay ka hadlaysaa. Ma arkin xilliga barqinkaa guriga muuna joogi jirin nabiga calayhi salaam, masjidka iyo meelahaas ku tukan jiray. Wa innii la usabixuhaa, aniguse waan sunnaysanoo qowlkii nabiga calayhi salaam iyo saxaabada riwaayada ay soo wariyeen maa aan u tukan. Wain kaana rasuula, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa layadacu lcamala, qaar waxay ku xumbaareen ma tukan jirin dawaaman ayay ku xumbaareen. Wain kaana rasuula sal slam layadacu alcamala, camal buu ka tegi jiray mararka qaar, wa huwa yuxibu asagoo jecel an yacmala bihi inuu sameeyo, khashyata an yacmala bihi innaasu, dadka inay ku camal falaan oo fa yufrada calayhim lagu farad yeelo, asagoo ka baqaayo yuu shay sunna oo uu jecel yahay inuu daa'imo yuu ka tegi jiray rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Ila waxyigii baa socda, qur-aankii baa degaaya, wixii in dadki lagu farad yeelo ka baqaaya nabiga calayh isalaatu wasalaam.
Qaala xadaana Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaana Cabdulwaarith qaala xadaana Yaziid can Rishk xadaatnii Mucaada Alcadawiya annaha sa'alat Caaisha radi allahu canha ba weydiisay: kam kaana rasuulu lahi sala allah alay slam yusallii salaata duxaa? Intee buu tukan jiray nabiga, meeqa ragcadood? Qaalat: arbaca rakacaad buu tukan jiray. Wayaziidu maa shaa, intuu doonana waa ziyaadin jiray. Maashaadaas sideed baa ugu badan intii la arkay. Riwaayatu Mahani waa inoo imaan doonta. Qaar fuqahada ka mida waxay dhahaan 12 ragcadood yaa u badan, oo ayaguna waxay ka qaateen nabiga markuu salaadii salaatuleylka ka xanuunsado maalintii ama ka cadi ama hurdo la tagto, maalintiiba 12 tukan jiray. Halkaasay qaar salka u saareen. Xadaana Moxamed bn Muhana wbnu Bashaar qaala xadaana Moxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Yaziidin bihada lisnaad mila, wa qaala Yaziid: maa sha Allah, intuu Ilahay doono. Maa shaaadii iyo maa sha Allah way kala duwan tahay, intuu asaga doonay, maa sha intuu Ilahay qadaro uu doono. Waxadaanii Yaxya bnu Xabiib Alxaariiy qala xadaana Khaalid bnu Xaarithi can Saciidin qala xadaana Qataada ana Mucaada Cadawiya xadaثatum can Caaisha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llah, rasuulka calayh salaam wuxuu yusallii duxa arbaca, afar ragcadood buu tukan jiray, waa inta ugu dhexdhexaadsan. Wayaziidu maa sha Allah, intuu Ilahay doono waa ziyaadin jiray. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibrahim wbn Bashaar jamiican can Mucaad bn Hishaam qala xadaanii abi can Qataada bihada lisnaadi mila. Waxadaana Moxamed bn Muhana wbn Bashaar qaala xadaana Moxamed bn Jacfar xadaana Shucba can Camr bn Murata can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla qaala akhbaranii axadun, qof baa ii warramay, annahu ra'aa inuu arkay annabiya, nabiga calayh salaam oo yusallii duxaa, salaatu duxa tukanaayo. Maa akhbaranii, iima warramin axadun qof annahu ra'aa inuu arkay annabiya, nabiga calayh salaam oo yusallii duxaa tukanayo. Qof ii sheegay oo ii yidhi nabiga calayh salaam baan ku arkay soo tukan ma jirto, ilaa Ummu Haani mooyane, Ummu Haani binta Abi Aalib radia allahu canha. Fa inaha Ummu Haani xadaat, waxay sheegtay ana nabiya sala allah alay wasalam dakhala beytaha, gurigeeda inuu soo galay yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay nabiga Madiine Maka soo galay, wuxuu ku degay gurigii Ummu Haani yuu soo galay, uu ku qabaystay, fasallaa amaaniya rakacaat, sideed ragcadood buu nabiga tukaday bay leedahay. Maa ra'aytu, ma arkin nabiga sallaa isagoo tukaday salaatan salaad qadun weligay akhafa ka fudud minhaa salaaddaa salaata duxada, suu nabiga u fududeynayay maca tamaam, isagoo dhammaystiraya. Hayra annahu kaana yutimu rukuuca wasujuuda. Wuu fududeeyey macnaheedu ma aha sida dadka qaar ay sameeyaan. Qaar baa hadday salaad farada tukanayaanna rukuucdii si fiican, sujuuddii, ictidaalkii, laakiin sunna hadduu tukanayo wuu boobsiino, wuxuu u maleenba inay sunnadu ka sahlan tahay faradka. Sunnadu sunnaba ha ahaato, laakiin waxay ku ansaxdaa wixii faradu ku ansixi jiray. Waxaa iyada u ah heya u ah oo khushuuc u ah oo aadaab u ah wixii faradka aadaab u ahaa. Hayra annahu kaana yutimu rukuuca, rukuucduu taam yeeli jiray, wasujuuda iyo sujuuda, sidii faradkii uu tukan jiray. Walam yadkur Ibnu Bashaar, ma sheegin fii xadiidi qowlu qad lafiha qad ma sheegin. Qala xadaanii Xarmala bnu Yaxya Maxamed bn Salamata Almuraadi qaala akhbarana Cabdullahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab qaala xadaana ibn Cabdillahi bn Xaari an abahu Cabdullahi bn Xaari bn Nawfal qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey in badan, waxarastu, aan ku dadaalay, calaa an ajida, inaan helo, axadan qof min annaas dadka ka mid ahoo yukhbirunii ii sheega ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, sabaxa inuu sunnaystay subxata duxa. Qof uun ii sheega nabiga inuu ku arkay calayh salaam sunnatu duxaa soo tukanay. Falam ajid, ma helin, axaddan qof yuxadiunii ii sheega dalika arrinkaa. Hayra ana Ummuhaani binta Abi Aalib ba akhbaratnii ii sheegtay ana rasuula, nabiga calayh salaam, ataa inuu yimid bacdama irtafaca nahaar, markii maalintii ay kor noqotay qoraxdii, yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay. Fa uutiya, waxaa loo keenay bithawbin maro, fa sutira caleyh, waa lagu asturay, waa loo dalaalimay, waa lagu asturay dadka xaggiisii yaa maro lagaga xidhay. Fakhtasala, waa qabaystay soo maradaas ku asturaya. Gabadhiisii Faaduma ayaana asturka marada u haysay. Uma qaama, waa istaagay nabigu, fa rakaca amaaniya rakacaat, sideed ragcadood buu nabiga tukaday. Laa adri, ma ogi, aqiyaamuhu, istaagguu taagnaa, fiihaa salaadaasi adwalu inay dheereed, am rukuucu, rukuucda inay dheereed, am sujuudu, sujuudda inay dheereed, midii dheereed ma kala garanayo. Kullu dalika markaan u fiirsaday minhu nabiga salaadaha uu tukanayay mutaqaaribun, waa isku dhowaanaayeen rukuucdii iyo sujuuddii iyo muxuu ahaa iyo qiyaamkii, istaaggii, intaba waa isku dhadhawaayeen. Marka waan kala rajixi waayey midda dheer. Qaalad waxay tihi: falam arah, ma arkin nabiga calayhi salaam sabaxahaa isagoo tukaday qablu, maalintaa ka hor, walaa bacdu, maalintaa ka dambe ma arkin isagoo tukaday nabiga calayh salaam. Aragtideeda ayay ka hadlaysaa. Iyo ninkan isaga ehe la yidhaahdo ee xadiidka warinaya Cabdullaahi bnu Xaaris ibnu Nawfal, isagana wax ii sheegay ma arkin. Isaguna waxaa weeye intuu aqoontii iyo dadaalkiisii wey. Wailaa Abu Darda, Abu Dar, Abu Hurayra, saddexdaba uu u dardaarmay nabiga calayh salaatu wasalaam. Dardaaran bayba aayadba haka tegina salaata duxada. Qaala Almuraadiyu wuxuu yidhi, Muraadi waa Maxamed bin Maslamata Almuraadi ninka la yidhaahdo aan soo marray sanadka, Maxamed bin Salamata Maxamed bnu Salamata Almuraadi. Qaala Almuraadiyu wuxuu yidhi can Yuunus walam yaqul akhbaranii, ma dhihin, can buu ku wariyey, akhbaranii Yuunus muna dhihin. Qaala xadaana Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Abi Nadr ana Abaa Murata mawla Ummi Hani binti Abi Aalib akhbarahu anahu samica inuu maqlay Umma Hani, gabadha Umma Hani la yidhahdo. Samica wuxuu maqlay Umma Hani binti Abi Aalib, wasmuha Faakhita, Faakhita binta Abi Aalib baa la dhahay. Taquul iyadoo le dahabtu ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaan aaday caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, fawajadtuhu yaktasil, gurigeedii buu nabigu ku qabaysanaya, u tagoo wax weydii bay islaheed, afeef iyo waxbay wadatay oo sheegashay, waxbay sheeganaysay nabigoo qabaysan. Wa Faatimatu ibnatuhu, Faatimadii gabadhiisii ahaydna tasturuhu ay qarinaysa nabiga bithoobin, maray ku asturaysaa oo dadka kaga asturaysaa, musqulo ma jirin. Qaalad waxay tihi fasallamtu, waan salaamay, isagoo qabaysanaya bannaanka korka koraan ka salaamay. Faqaala wuxuu yidhi man haadihi, waatoo midani salaamaysa. Wuu ka radiyey salaamtii, kadib uu weydiiyey man haadihi? Qultu Ummu Haani, ana Ummu Haani binta Abi Aalib, Ummu Haani binta Abi Aalib baan ahay, waa ilma adeer. Qaala wuxuu yidhi marxaban, soo dhowow biummi Haani, Ummu Haani, Ummu Haani soo dhaweyn baa u sugnaatay, soo dhowow. Yani qofka la salaamo ama qofka soo dhaweyn marxaban inuu dhaho waa la dhihi karaa, rag iyo haweenba. Marxaban biummi Haani buu nabi sal slam. Ayib, halka waxaa kaloo laga fahmayaa qofka qabaysanaya inuu hadli karo, lalana hadli karo. Qof qabaysani waa hadli karaa, waana lala hadli karaa. Musqusha markuu ku jiro oo saxaarada iyo xaajadii unbaa laga hadlaa, wax iyadana nas oo daliil oo cad oo diiday ma jirto. Falamaa faraqa, markuu bogo min quslihi, labada qof ee xaajo gudanaysa isu sheekaysanaysa, Ilahay baa u cadhoon, xadiidka daciif weeye. Falamaa faraqa, markuu bogay min quslihi, qabayskiisa, nabigu qaama waa kacay, fasallaa amaaniya rakacaat, sideed ragcadood buu nabigu calayh salaam sallaa, wuxuu tukaday amaaniya rakacaat, sideed ragcadood, multaxifan isagoo huwan, fii thawbin waaxidin, hal mara oo go'a intuu isku daday ayuu nabiga salaad galay. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qultu waxaana yaa rasuul Allah, zacama ibnu ummi Caliy bn Abi Aalib, zacama wuxuu sheegay, macnaa akhbara, ibnu ummi, hooyaday wiilkeedii Caliyu bn Abi Aalib ahaa, annahu qaatilun inuu dili rajulan nin ajartu aan magangeliyey, nin dumaashigayahoon aniga magangeliyey, gaaladii reer Quraysheed ee Maka lagu soo duulay ee saxaabada iyo nabiga alay slam markay nabiga saxaabadii soo galeen, dee marka hore weji dagaal baa lagu soo galay. Kadib waa kii la yidhi ninkii gurigiisa galaa ama masaajidka galaa waa la badbaadinaya, ama guriga Abu Sufyaan. Ninkii buu leeyahay Cali sina ku dayn maayo, marka dumaashiday buu dil rabaa, igala hadal walaalkay. Ajartu waana magangeliyey, magantaydii buu rabaa inuu ii dhaafo. Fulaan ibnu Hubayre wey, waa ninkii ibnu Hubayraha. Faqaala rasuulu lah sal slam baa wuxuu yidhi qad ajarna, waan magangelina, man ajarti, qofka adi aad magangeliso magantaada ku jira annagana waan badbaadinay, yaa Umma Hani, Umma Hani. Maxaa yeelay almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum buu nabigu yidhi alayh salaam, wahum yaddun calaa man siwaahum wayascaa bidimatihim adnaahum, wayascaa bidimatihim adnaahum. Dimada iyo cahdiga iyo maganta muslimiinta midka ugu hooseeya u qaaday dhammaan waa lagu badbaadinaya, waa loo magangelin. Qaalat Umu Haani waxay tidhi wadalika duxaa, xilli barqinay ahayd. Xadaanii Xajaaj bn Shaacir qala xadana Mucalla bn Asadi qala xadana Wahayb bn Khaalidin can Jacfar bn Muxamedin can abihi can Abi Murata mawla Caqiil can Ummi Haani ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama sallaa wuu tukaday fii beytiha, gurigeeda, caama alfatxi amaaniya rakacaat, sideed ragcadood, fii thoobin waaxidin, hal mar asagoo huwan, qad khaalafa bayna arafayn, gu'i uu nabiga qabay calayh salaam keligii ahaa labada daraf buu saa isku dhaafiyey, luquntu iskaga xidhay sidii carruurta lagu xidhi jiray oo kale. Markaad adoo haysta saa waa u tukan kartaa, waxba dhibaataa ma laha. Inay bannaan tahay buu nabigu ummaddiisa barayey. Afdaliyadana waa sheegay oo nabiga calayh salaatu wasalaam ninkii nicmo ilaahay siiyo, nicmadii ilahay siiya ha ka muuqato, iyo khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, quruxdiina qaata markaad tukanaysaan oo masaajidka iyo meelaha cibaadada aad tegaysaan. Laakiin tanna min baab aljawaaz weeyaanoo qofkii saa yeela salaad kama asixin inaan la dhihin ayuu nabigu u sameeyey calayh salaam. Wuxuu bayaan aljawaaz iyo bannaani u sameeyey nabiga, isagoo ajir iyo thawaab buu ka helayaa, laannahu tabliiqii iyo gaarsiintii bay noqonaysaa, diinta gaarsiin la yidhi. Xadaana Cabdullahi bn Muxamed bn Asma Adubaci qala xadaana Mahdiy huwa bn Maymuun qala xadaana Wasil mawla Abi Cuyayna can Yaxya bn Cuqayl can Yaxya bn Yacmur can Abi Laswad Adduwaali can Abi Darin radi allahu canhu Alqifaari can inabiyi sala allah alay wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi yusbixu calaa kulli sulaama, xubin kasta oo min axadikum axadkiina ka tirsan waxaa ku waabariisanaysa sadaqatun sadaqo. Waagasoo kuma baryin oo Ilaahay adoo caafimaadsan nool kuma baryin, xubin kastoo xubnaha ka mida bini aadamka sadaqa laga rabaa. Laakiin alxamdu lilah, Ilahay bini aadamka uu ogyahay sheexixnimadiisa iyo gacan adeegiisa, adduunyada way dhibi iyo culayska.
Qaar baa waxaa la sheegay inay dhaheen xan baan iska kari waayey inaan dadka wax ka sheego, carabkayga baan kari waayey, toobadkeen, wax walba isku xanaano, wax walba isku samee. Markii dambe waxaan ku nadray mar allaa markaa qof aan xanto shilin baan bixini. Khalaas, maalintaas ugu dambaysay yiri xanti. Marka walow su'ila annaasu turaabu la awshaku idaa qiila lahum haatu an yamalluu wa yabnacuu. Dadka haddii carradaa isii la dhaho qaar baa diidi oo dhihi carradii in badan baa naga daa. Yusbixu marka sadaqadii ilaahay mahadiis xoolo ma aha, xoolo keliya ma aha, qaab sadaqada ka midan bay xoolii noqotay, way ka caamsan tahay maanta xoolihii sadaqadii. Fa kullu tasbiixatin subxaana Allaahi sadaqatun sadaqa weeye. Subxana Allah haddaad tira waa sadaqo, hal xuun baa sadaqa ka bixisay. Wa kullu taxmiidatin alxamdulilah had tirahdana sadaqatun sadaqa weeye, ayaduna xuun baad ka bixisay. Wa kullu tahliilatin laa ilaaha ila Allah kalimatu likhlaas haddaad ku hadashana sadaqatun sadaqa weeye. Wa kullu takbiiratin allahu akbar haddaad tirahdana sadaqatun sadaqa weeye. Wa amru bilmacruuf, macruuf dadka aad furtay, salaada salaha baa tiri dad meel iska taataagan salaadii lagu jiro, sadaqatun sadaqa weeye. Wanahyu cani lmunkari, xumaanta iyo munkarkood ka reebtay dadka, sadaqatun sadaqa weeye. Wayujziu waxaa gudaaya min dalika ragcataan, waxaasoo dhan waxaa kaa gudi oo 360 xubnood buu bini aadamku leeyahay. Xubnihii 360-kahaa ee mid walbaba laga rabay inaad sadaqa ka bixiso, 360 sadaqa aad bixin laheed, waxaa kaaga filan buu yidhi nabiga alayh salam, wahada min fadli illahi subxaanah. Yujziu min dalika ragcataan, laba ragcadoodoo yarkacuhumaa min adduxaa, laba ragcadoodoo xilliga baraqinka aad tukato yaa kaaga filan, oo 360-kii xubnoodba sadaqadii waad ka bixisay. Waxay leeyihiin culimmadu sababtu waxa weeye markaad salaad tukanayso xubnahaadoo dhanba way howlgelayaan, xubin aan shaqadii ka qayb qaadanaynin ma laha. Salaaduna waa sadaqo, sadaqadii marka xubin walba way tirsanaysaa, iyadoo inbay kala timid xubin walbaba. Marka waxaa weeyaan ajirkii waa la wada helay. Qaala xaddaana Shaybaan bnu Faruuq xaddaana Cabdulwaarisin qaala xaddaana Abu Tayaax Yaziid bnu Xumayd qaala xaddaanii Abu Cuthmaan Annahdi wasmahu Cabdiraxmaan bnu Mil Cabdiraxmaan mukhadramiintu ka mid yahay, mukhadram weeyaan isaga iyo Aburaafic Saayiq iyo keyrkiis. Can Abi Hurayrata qaal, mukhadram waxaa la dhahaa dadka soo gaaray xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, laakiin ayagoon arkin, nasiib aan u yeelan aragga nabiga calayhi salaam, nabiga uu dhintay, nimankaasaa mukhadramiin la dhahaa. Saxaabigina way ka hooseeyaan, taabicina way ka koreeyaan. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi awsaanii khaliilii sala allah aleh wasalam, nabigaa ii dardaarmay bialaatin saddex shay, bisiyaami alaaata ayaam, saddex beri inaan soomo, min kulli shahrin, bil kasta, bil kasta saddex beri. Saddexda beri waa mutlaq, laakiin waxaa lagu qayday riwaayooyinka qaar waa 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka, ayaamulbiid baa la yidhahdaa. Wa ragcatay duxaa iyo labada ragcadood ee barqankii la tukaday ragcatay duxada la yidhaahdo, ayaduna waa ii dardaarmay. Waa dardaaram, laakiin waa caam khaas ku ah Abu Hurayra. Abu Dardaad arki doontaa, Abu Dar fi Sunan Nasaa'i, wa an uutira inaan witriyo qabla an arquda, intaana saaxanin. Oo haddii hurdada inay kula tagta, hurdada ka yaaban tahay, hurda inay kula tagta haddaad ka yaaban tahay, qofku hurdo wen yahay, salaatuleilka waa iska soo hormarsado, witrkiisa hormarsada iska tukado. Laakiin qofka uu rajaynayo inuu soo kaco dib inuu dhigtaa fiican, oo tahajudna way u noqon, aakhiruleylkii xilligii qaaliga habuu ku hagaagi, ilaahay uu soo degaayay subxaana, ducada uu aqbalayo, istikfaarta dhaafayo, dembiga su'aasha uu siinayo qofka weydiista. Waxadaana Maxamed bnu Muhana waibn Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Cabaas aljurayri wa Abi Shimrin addubaci qaala waxay dhaheen samicnaa Aba Cuthmaan Nahdi yuxadiu can Abi Hurayra can nabi sal sl mili qala xadana Sulayman bn Macbadi xadana Mucalla bin Asadin qala xadana Cabdilcaziiz bn Mukhtaar can Cabdillahi bnu Danaaj qaala xadaanii Abu Raafic Saa'iq Mukhadram qaala samictu Aba Hurayrata radia allahu canhu qaal awsaanii khaliilii Abulqaasim sala allahu alayh ali wasalam. Kii aan jeclaa maxabadiisa ay gaadhay darajada khullada waa xagga saxaabiga nabigase Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka magan galay, uu ka cudur daartay inuu qof aan alle ahayn khaliil ka dhigto. Martabadaasi Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala khaas oga dhigay. Saxaabadu khaliil bay ka dhigan jireen nabiga calayh salaam. Bialaatin buu ii dardaarmay, fadakara mila xadiid Abi Cuthmaan can Abi Hurayra. Soom saddex beri laga soomo bil walba iyo labada ragcadood salaatu duxada iyo witirka intaan witrin la saaxanin. Waxadaanii Haaruun bn Cabdillaahi Alxamaal wa Muxamed bn Raafic Alnaysaburi qaala xadaana ibn Abi Fudayk can Idaxaaq ibni Cuthmaan can Ibraahim ibn Cabdillaahi bni Xunayn can Abi Murata mawla Ummi Hani can Abi Darda qaal, Abu Darda wasmahu Caamir ayaa la yidhahdaa Alcijlaani, qaala wuxuu yidhi awsaanii xabiibi, asaga saas yidhi kii aan jeclaa sala allah aleyh wasalam Bialaain buu ii dardaaray, lan adachunna ka tegi mahayo maa cishtu intaan noolahay, bisiyaami alaaata ayaam, 3 beri soonkood, min kulli shahri, bil kastaa ka soomo, wa salaati duxa iyo salaata duxada, wa bianlaa anaama, inaanan saaxanin, xataa uutira, ilaan ka witriyo. Abu Dar isagana ku darso, Sunan Nasaa'i baad ku arkaysaa, isaguna sidaasoo kale u ahaa. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sal allah wasalam ala.